Page-ka uu leeyahay FIIDka waxaa gacanta ku haya ra-iisul wasaaraha. Waa page-ka FIIDka oo warqadaha lagu soo qoro. Specially waxaa u haya wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Shalay warqadii sharci darrada ahayd ee soo baxday ee war-saxaafadeed lagu sheegay, miyaa go-aan xildhibaana lagu soo qoraa? Go-aan xildhibaana, go-aanka ciddii celisay waa inay go-aan kusoo saarto, laakiin sharci maaha in war-saxaafadeed go-aan xildhibaanada lagu celinayo. Xitaa sharciyaddii iyo nidaamkii ma garan karaan war-saxaafadeed lasoo saaro. Markii saas loo soo saaray yaan ninka guddoomiyaha wacay. Wax aan ka ogahay malbo oo Ilaahay ugu ogyahay waa soomanahay. Anaa wacay, waxaan idhi, "Warqadan maxay ahayd lasoo saaray, guddoomiye? Dadaan ku dhex jiraa, waa ka dhex baxay." Isugu yidhi, bannaanku u baxay. Wuxuu yidhi, "Wax aan ka ogahay male. Qorshaha annaga wuxuu ahaa saaka kuraastan wax sharci ahoo loo haayo male, mana hayn karno inaan sii dayno. Waana sheegay," buu yidhi, "saaka in la sii daayayna ahayd. Warqadaanaan hadda arkay." Dee warqadda
Yes, mate. Yes, mate.
Hebel iyo hebel baa soo qortay buu yidhi. Waxa aniga ka ogahay male. Maa sheegtid oo hadashidaan idhi oo shir jaraa'id qabatid, inay dhibaatada sii badataan ka baqayaa yidhi. Wallaahi inaanan nabaynin, waa soomanahay. Inay dhibaatada sii badatayaan ka baqaya, micnihii waa baqayaa waay. Haddii habraac la ilaalinayo, haddii doorasho saxa la rabo, haddii wax qaldan la qabanayo, waa ognahay dalka doorashada ka dhacday.
Liban Liverpool waaye.
Waddankan joognay hal maalin yaa waxaa la soo doortay hal sac gudaheeda 16 xildhibaan yaa lagu doortay Boosaaso. Ninka guddoomiyaha wuu joog weliba isla markaas. Habraaca sida jadwalka uu u qornaa oo jadwalka loo soo dhejiyey maalinkaas waxay ahayd in sideed la doorto, maalinta kale oo ku xigtana sideed la doorto. Waa haysaan taariikhda, waa haysaan jadwalka, meel walbuu yaallaa. Process-ka haddii la mari lahaa sidii saxdi lahaa loo mari lahaa, hal maraa hal sac markii la joogaa waxaa la soo dhejiyey 16 sawir. Sawirraley la soo dhejiyey, meel lagu doortayna aan la aqoonin, cid dooratayna aan la aqoonin, ayadoo dadkii siyaasiyiinta ahaa oo kuraastaas iska lahaa oo wasiirada ahaa oo odayaashooda dhaqanka lahaa ay qaylinayaan. Yaa sidii guddoomiyaha sheeganaya Muuse Boosaasuu joogay markay waxaas dhacayeen, waa loo dacwooday. Weliba ay tahay 18-ka, 16-ka xildhibaan maanta sideed ay ahayd in la doortee, sideeddii ku qorneed jadwalka berri in la doorto, dadkoodii waaba maqan yihiin, see maanta loo doortay? Haataa aanan la weydiinin, yaanan waxba laga qabanin oo hal maalin aan laga hadlin oonan la joojinin. Sidaasoo kale doorashooyinkii deegaanada kale ka dhacday oo meel kasta lagu qabanayo yaa intaasoo kale ka badan iyo cillado lahaa. Yaanan hal maalina laga hadlin, habraacoodana la joojinin, aanan tillaabana laga qaadin oo la fasaxay oo la yidhi waa saxan yihiin. Ujeeddada waxay kusoo gabagabowday Koonfur Galbeed yaa keligeed isbaaro loo dhiganaya, ayada oo laga leeyahay dano gaara iyo siyaasado gaara iyo ujeedooyin gaar ahoo guracan oo uu wato xafiiska ra-iisul wasaaraha, especially uu ra-iisul wasaaraha uu mas-uul ka yahay. Waxaa dhacay qorsho siyaasadeed oo cad oo loogu talagalay in Koonfur Galbeed lagu beegsado, isbaaro loogu dhigto. Waxaa isbeddel weyn lagu suubiyey guddigii doorashooyinka ee FIID. Waa la kala qaybiyey, waxaa loo kala saaray saddex group. Guddigii 25-ka ka koobnaa isbeddelaa lagu sameeyey, khilaafaa lagu suubiyey, doorashaa la geliyey, guddoon cusub baa loo sameeyey. Dad madasha ka mid ah ayaa waxay ku heshiiyeen in guddiga ay la wareegaan, dadka kalena lagu dhibaateeyo. Guddigii 25-kii xubnood ahaa yaa waxaa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran page. Ninka la hadlayna waa guddoomiyihii guud. Insha Allahu biidni illahi alkariim, maanta waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno Horta dadka dowladnimada Soomaaliyeed jecel ee dalka iyo dadka jecel, horta laba guul oo taariikh ah, laba nucleyeer oo bam ah ayaan xalay aan ku dhufanay kooxihii qaswadayaasha ah. Nuclear Ilaahay baa noo adeejiyo, nooga hadashiiyey Faransiiska Madero. Nuclearkii labaadna Cabdicasiis baa saacada ka hor, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, baa riday. Annaga maxaan idin dhahayna marka? Waxaan ka hadlaynay war meeshaan doorasho nimankaan ma rabaan, war guddi doorasho ma jiro, war guddiga doorashada xafiiskii ninka xafiiskiisu gashtay, war Cadaala bastoolad ku hayo, war waa la haystaa, war dadku xor ma ahan, war dadkan si toosa loo beegsanayaa. Ma idin dhihi jirnay? Ma idin dhihi jirnay labada madaxweyne ee Soomaaliya soo martay labadaba cunfi qabiil bay u necab yihiin madaxweynaha? Ma idin dhihi jirnay? Been bay ahayd, gaaladii baa sheegaysa. Ma idin odhan jirnay doorashada gobolka Gedo ee 16-ka waxaa ku taagan Axmed Madoobe? Ma idin odhan jirnay Axmed Madoobe iyo Dani baa si cunfi qabiil u diida? Ma idin dhihi jirnay? Been may noqoto. Kuwan masaakiinta ah, kuwan booyaasooyinka xaafadaha ka shaqeeyo ee Axmed Madoobe xaafadiisa ka shaqeeyo, ee Xasan Dheere iyo Farataag iyo booyaaso gabdha reere u shaqeeya, qadaamada Sacuudiya ka shaqeeya, waxba kama duwan. This what I'm telling you. Meesha aan rabnaa maanta roob nagu helay Koonfur Galbeed. Marka si maanta madaxweynaheeda wuxuu u hadlay sharaf iyo karaamo ku jirto. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu ka soo sheekeeyay taariikh aada iyo aada u weyn, waxa Koonfur Galbeed ay soo martay, marxaladihii ay soo martay, inay ayada si toosa loo beegsanayo. Wuxuu maanta soo sooman yiri: waxaan la hadlay guddoomiyihii guddiga doorashada, waxaan ku idhi, maxay tahay warqadda ayaa soo saaray? Suu yidhi, anigu ma ogi, dad baan ku dhex jiraa, sug, igu soo celi. Madaxweyne, ma ogi, Alcadaala soo saaray. Alcadaalana guddi doorasho nooma ahane, guddiga doorashada waxaa inoo ah adige. Maxaan sameeyaa, u dhahay, haddaan hadlo oo maad hadashid? Ilaahay baa bini aadan kaa dhigay, Ilaahay baa ku abuurtay, maad hadashid inaad munaafiq tahay? Maad hadashid oo ummadda Soomaliya u sheegto tirada Soomaaliyey, guddigiinii waa la afduubtay? Intaa ma oran weyda? Intaa haddaad munaafiq ahayn maxaad u oran weyda? Marka madaxweynuhu wuxuu noo caddeeyey inuu ninkan nin afduuban uu yahay, guddigii habraaciisii iyo qaabka u dhisnaa la daba maray. Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Afduubna lagu haysta kursi guddiga ninka nimankaana ay afduubtan kooxda xasanada. Waxaan rabaa marka shacbiga Soomaaliyeed inaan runta u sheego. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey oo runta maanta ka sheegay waxa asaga lagu haystee dulmiga ah, waxa maamulkiisa lagu haysto, waxa ay dadkani rabaan. Rooble inay wada hadleen, uu soo wacay, uu handaday, ku yidhi: booyaasada gurigeyga iga shaqayso xildhibaan iiga dhig. Aniguna waxaan ku idhi, buu yidhi, booyaasada adiga kuu shaqayso Gaalkacyo xildhibaan way ka soo weyday, Dhuusamareebna way ka soo weyday. Alcadaala laga wadaa iyo kuwa kale. Booyaasooyinka kuu shaqeeyo Boosaaso way ka soo waayeen xildhibaannimadii. Gaalkacyo oo adigu reerkaada degan yihin Dhuusamareeb baa looga soo diiday. Booyaasooyinka gurigaaga ka shaqeeyo halkaasaa looga soo diiday, halkaan laga ogolaan mayaa lagu yidhi. This one reality. Cabdicasiis marka nin wax badan og, wax fahansan, khudbadiisa waxay iskugu jirta digitaan tala uu siinayo odayaal ka irdhoobay oo dadkii iyo dagaankii laga soo doortay ka cararay, mansab ay ayagu leeyihiin dad kale u doontay. Waa la taliyey Aadamadoobe iyo Shariifka iyo Balaag, waa la taliyey. Kuwan kale Rooble afkulaad kala dhacay, runtana waa u sheegay. Marka annaga Ilaahay baa shalay laba daran doori oo Ilaahay ummaddan usoo diray ayaa xalay ku kala dhacday. Cadowga goobihiisii dhammaantood waa la burburiyey. Cadow waxaa nabaraa ku dhacay kii Faransiiska Madero, Lafta Gareen baa u raaciyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay baraarugto. Marka realitiga meesha ka jiro iyo waxa jiro inaad ogaataan. Lafta Gareen muxuu yidhi? Kuwani 16 kursi meeqaan ka hadlayna? Bilaan ka hadlayna, bilo 16 kursi baa hal sac lagu doortay. Odayaashii ergada ahaa oo dooran lahaa meydkoodina uu yaallo halkaan banaanka yaallo oo meesha la yaalo Boosaaso yaallo oo odayaashii dubays diin iyo iimaan inay dadka hadlaysaa ka ogow. Marka qadka telefonkaan idin furayaa, adinkaa ma insha Allahu fikirkiina ka dhiiban doono. Annagu laakiin waa guulaysan, laba nabar baa noogu dhacay.
Waxaan shacbiga Soomaaliyeed kaga digaya warqadda been abuurka ah ee ley wasaaradda arrimaha dibadda soo qortay. Rooble iyo wasaaradda arrimaha dibadda wax xiriir kama dhexeeyaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, soo dhawow, barnaamijka mala socotaa?
Barnaamijku waa la socdaa. Yani horta ninoo mucaarad ah kowde.
Yah.
Mucaarad ahay.
Mucaarad haddaad tahay, soo dhawow, soo dhawow.
Lihaadaa tahay kaafir ee ummadda maamulka dhex xoola iyo xoolaha la iska khaylnaa mar walbo.
Aad baad umahadsan tahay. Waa Ramadaanku caayi maayo, ka bax. Mucaaradka waa la noqdaa, laakiin fakr baa lagu noqdaa. Inaan sii daayo, wakti siiyaan rabay oo hadlo, oo aan wakti siiyo uu hadlo oo fakarkiisa dhiibto, laakiin inuu caayo iisoo wacay, inuu caayo ayuu iisoo wacay. Aniguna qof bini aadan oo soomanaan ahay. Waxaan raba waxaan Ilaahay ugu dhawaanayn oo aan diinta ugu dhawaanayn oo aan dalka ugu dhawaanayn in aan gala ma doonayo. Wax ummadaas loogu hiilinayo oo dalka loogu hiilinayo oo ummadda bini aadamka Soomaaliyeed wax loogu qabanayo waxaan ahayn inaan ku hadlo ma doonayo. In soonkayga kaas xunka oo kale iga baabi'iyana ma doonayo. Adeer, waxaan leeyahay hortaadaad ka helaysaa, hore u soco. Rooble cay laguma difaaci karo, Rooble qabiil laguma difaaci karo, Rooble hanjabaad laguma difaaci karo, dowladnimada qabiil laguma boobi karo, dowladnimada qabiil laguma isbaaraysan karo, dowladnimada barabaganda laguma waxaysan karo. Dowladnimada hoggaan ayay u baahan tahay. Waxaan soo galay Doctor Yuusuf.
Waa Yuusuf Maxamed Xasan, waa muwaadinkii, waa ninkii Hawiye, waa ninkii Afgaan, waa ninkii Wacaysle, waa ninkii Caliga. Anigu sidaydaba goobta waxaan ku tegayaa magacayga, ma fahad?
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo magacayga wataana muwaadinku ah, ma fahad?
Hawaa kugu furan, hawaa kugu furan.
Marka waxaan u sheegayaa cadowgii waa jabeen. Wuxuu yidhi ninkii loodii shubay oo loodii jiilaalka ka jiilaashaday, loodiyaa iyo jiilaashataa longihii ka leedeen amba weydihii ay dhashay loodiyaa ka leed. Marka xilligii ragaalkii roobkii daw shubaaso wuxuu leeyahay waa jabeenoo aala jagan mare, yacni aaran fara badan mala udhaho lood waa jabtay oo jilaalki yaalla. Marka horta waa jabeen, ma fahan? Cadowga iyo shayaadiinta iyo dadka wax magaratada oon xataa ma lahan dadka, dad waxaa ku jira Soomaaliyeed oon xataa odayaal la hadla lahayn oo iskaba daa munaafac, xataa si uselessnimo u hadlo, ma fahan? Malay maqlaya?
Aad baa lagu maqlaa, aad baa lagu maqlaa. Shantaada daqiiqa qaado, hadal, Yuusufow. Mujaahid.
Malay maqlaya?
Mujaahid, waa lagu maqlayaa, haa.
Marka waxaan u anigu waxa waaye horta dadka waxaan u sheegaa oon horta u faahfaahihayaa nima dadkaan inaysan xisho ninkaan ordaayo oo waalidu ku dhacday oo xanuunsaday iyo kuwa la talihaya. War aawe dadkii luqaashahay? Ma waxaysan lahayn dad la tali? Ninkaan shaqowsan la engelay mar mahiila isku qaadaya Faransiiska Madeira, mar nin dalkiisi magaaladiisi joog, nin Baydhabo haysto oo koonfurta oo 80 xildhibaan haysta, nin isku dayaya inuu handado. Ma waktigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la bixiyo umaleeya oo ceelasha reer Baya Boqol la duuba oo dhiigga reer Baya Boqol lagu shubayo ceelasha? Adeer, waktigaa waa laga gudbo. Waxaan idiin sheegayaa reer tolka gaaraan Hawiyow, ha riyoonina. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna, taliyaha ciidanka xoogga dalka waxaan leeyahay oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag niyo labadaa nin xir annaga noocir hadda ka horaan ku dhahay. Hadday sharci dowladeed tahay dembiyay ku jiraan xir, haddii ay qabiil tahayna annaga naga dhasheen noo xirniyo. Ama agaal oo aligaafaa ku dha adeerkay aabahayna adeerkiis aa ilaaliyo Xasan Sheekh xir. War xabsi dhiga ninka, ninkani wuu waashay, waa xanuunsaday, anaana idin dhahay war ninkaan ha noola xiro. Muwaadiniinta kale waxaan leeyahay, ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi qof hamiya run haasaawi ama haatufa wax u sheegow dhahay, taaduuse waa riyo iyo haduf ku tiri hobal baa tahayow dhah. Adeer, meeshii reer tolkeeyow, Hawiyow, Abgaaliyo Habargidirow, meeshii aad horu joogi jirteen ma joogtaa? Dowladdu waa 4.5, xildhibaanadu waa qabaa'il. Wuxuu yidhi ama dhaqaalahaaga buuq amba ninkaad dhashuu dhawaaqow dhah. Waxaad nagu na siisateen naga qaata. Wallahi Koonfur Galbeed aan aadi karin, Axmed Madoobe iyo Benina waa ku iska simeeriyeen. Marka dadkan waa xaq, kuwa daba joogana waa xaq. Anaa dhahayo oo war aniga hay soo aado qofkii idaacaddan oo Maxamed Cali oo difaac galana anaa kamid ah, ii soo aadbo ee igu qanci inay nimankaan saxa yihiin. Taas nimankaas baan leeyahay.
Waxaan leeyahay horta waxa waaye gaal iyo muslim ciddii Ilaahay kuu soo adeejiyaa kuu hadlayso. Waxa waaye ninka la dhahayo, anigu nin gaaloo taageera ma ahi iyo Midowga Africa, laakiin de xaqa xataa Benjamin Netanyahu hataa hadduu xaqa sheega waa ka qaadahayna, waana sharci Islaam. Dadkaan inay qabyaalad ku foogan yihiin, dhibaatada ay ayagu wadaan, dad munaafiqiina ay yihiin, dalkooda ay ayagu dumi hayaan. Ee nin Afrikaana oo dalkiisii iyo ciidankiisi dalkiisi ka keenay ayaa kule xitaa dad damqado xishooda ma. Marka waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo ninkaas oo Midowga Africa madaxda u ahaa, sharci saxaad ku taagan tahay, amba ninkii warqadaha kaa guddoomay aan warqadaha kaa qaadi karo. Ninkan la yidhaahdo sharciga caalamiga ama sidaas u shaqeeyaa. Dadkaan inaysan sharci iyo qawaaniin iyo aqaanin waxaa daliil u ah xitaa meeshay marayaan garan maayaan. Ninkan ra-iisul wasaaraha mar horaan reer tolkay u sheegay, asiga iyo nimanka la socdaahi, ninka la yidhaahdo ma aha niman sharcina yaqaana. Waxay ku riyoohayayeen waktigii hore. Adeer, waktigii hore maahan dadku. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaad wadaan waa qabyaalade. Anaa Hawiyaha Abgaal waxaa islahaa difaaca, wallahi anaa difaac waa soomanahaye, dalka Maraykankaan jooga waa soomanaya, waa taa diinta Islaamka ka baxo, anaa diyaar ahayna udhig. Sababtay tahay cadow iiga daran adika ah 30 sano adeer idin afduubnaa maayo. Qabyaalo iyo Rooblo iyo naga raalli ahaado. Waxa waaye waktigeedi waa laga gudbay. Waxaan leeyahay dowladdu sidaa u shaqayso. Ninkan la yidhaahdo ma nimankaan khiyaar lahayn dhahay qowladda ha ugu quufusheen. Niman baa niman gabar ka guursahayeeno, waxay dhaheen si aan iyo loo soo raacin oon dhaqaalo badan nooga bixin, guri jiingada gurigaa gala, gurigeyga geliyeen ku xireen.
Walaalayaal,
Haddaba waxay dhaheen xoogaa yaroo sandareera igu geeyey. Marka nin nimankii kamid a wuxuu maqlay nimankii reertolkii iyo qoonful qowlad lagu xiray. Wuxuu yidhi marka ma nimankaan khiyaar lahayn qowladda waxay ugu quufusheen? War dadkaanu ma waysan khiyaar lahayn?
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. Maxaa tiri? Ma nimankaan khiyaar lahayn? Ma nimankaan khiyaar ya?
Waxaan kusoo gabangabayhaya ninkan la yidhaahdo 12-kii Abriil siyaasadeey u hayaan Jenaraal Daauud Cabdullahi Xirsi, Daauud Cabdulla Faynuus, oo ahay ninka ciidanka qaranka aasaasay. Waa bareer cad oo lagu soo waa idin way reeray hayna. Waa bareer cad oo Abgaal lagu soo sameeyey, waa bareer cad oo Abgaal nacayba. Nimanka wadana waa Habargidir. Habargidiray haddii Mariixaan tago annaga yaa adikay naga haysta. Wallaahi bilaahi tallaahi afgolaadi ka tilaabay. Anaa idiin sheegay, naga xishooda nimanyo. Waa qarannimada ma waxaa lagu hendadayaa ninka taliyaha ciidanka ah oo Abgaal oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag iyo taliyaha sirdoonka, hendadaad iyo dulmi ayaga lagu samayhayo. Wa idinka yeeli mayno. Haddaad dowladnimo ku shaqeeyeysiin, annagaa taliyayaasha iskale, madaxweynaha qarankaa magacaabay, annagaa dowladda diyaar u ah inaan fulayno. Haddaad qarannimo ku shaqeeyeysaan, haddaad qabiil ku shaqeeyeysaan, hertiyaa idin marsiyayna. Haddii wixiinu qabiil yihiin, anaa Abgaalo waa isla haysantaa, hertiyaa idin marsiyayna. Xasan Sheekhna sidiisaba xawaala jir, waa xawaalaa soo koriye, xataa waa aygaafka saxda oo ku dhaqan iyo ku deegaana maaha, nin miskiina oo ninka la yidhaha meesha lagu soo koriye wa. Marka yani dhaqan xumada anagu haddaan waa isla nahnay, generaalka ciidamadu sarreeyaa naga dhashay, ma fahamto, Cabdiraxmaan Saleymaana. Marka ma nihin dad loogu digdigeeyo.
Waa taariikhdiina wey, waa taariikhdiina wey.
Xawaalada waxaan hor joogsaynaa ee ninka la yidhahdo xafladda dabaaldega ciidanka qaranka annagaa soo bixihayn. Odawaayi waxaan ku gabangabay Odawaayo 12-ka Abriil, 12-ka Abriil 6da maqribnimo, waddo kastoo Xamar soo gasha xir balogaalay. Xaq baad leedahay, dhalasho Abgaal baa taho, magaaladaad leedahay, sharci dowladeed madaxweynaha ku magacaab waayo, maxaad ka cabsayso? Xir wadooyinka dhan xir, ninka soo baxna madaxa badga goy. Maraykankaa lagu sameeyaa dad 4 July yaa soo dhici kara, nin soo dhici karaa ima jiro, xataa dukaamada la xira. Marka taasaan kusoo gabagabayahay, dadkana waa salaamayaa. Haddii aad dowladnimada day weysiin, nimanka ugu darani waa labadii madaxweyne hore iyo ninkan la yidhaahdo beesha gaarka ee hadday day waayaan waa gacantaa la isla tegaya. Mariixaana gadowjo annagaa nabrinaysa waryaa nijaas iyo nijaas waryaa naga xishooda, wallaahi gacantaan idin saarayna.
Aadaad umahadsan.
Waana isnaqaana.
Ninkaasi waa Yuusuf baa la yidhahdaa, waa nin Abgaal Cismaan ah oo Cali Gaafa oo Wacayslo Cali Gaafa.
Wuxuu ka hadlaya waxay tahay waa bil Ramadaane, taariikhdan la xusayo, taariikhda Hinda waa tanayada waa soo gashay, waa halgamaa sare waay, waa halgamaa sare waay Hinda, halgamaa sare waay. Wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahy taariikhda la xusaayo waa ciidanka qalabka sido, waxaa taliya ka ah Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii la xusayana waa Generaal Daauud raxmatullaahi caleyh. Hindoy, soo dhawow. Maanta garnaqsi baan meesha ku haynaa. Gabar waxaa tahay wadaniyada Soomaaliyeed oo qabyaalada ka raacday, qarannimada ka dooratay. Waad ujeedaa maanta xaalka meesha maray. Lafta Gareen waa hadlay. Lafta Gareen waxyaalaha uu hadda ka hadlaayo, guddigii buu ka hadlay, guddoomiyahoodii Rooble isbaarada u dhigtuu ka hadlay. Wuxuu yidhi booyaasooyinkaadii haddii Gaalkacyo lagaaga soo diiday oo Dhuusamareeb lagaaga soo diiday oo Kismaayo lagaaga diido, Boosaaso lagaaga diiday, dee annagana booyashadaas uma xildhibaan uma hayne.
Midka uu leeyahay Gaalkacyaa looga soo diiday waa kii aan
Waa Alcadaala, Alcadaala. Ha ku soco, bal ku soco, waad ujeedaa xaalka.
Walaalo, waxa waaye horta waxa waaye adduunyada ujeeda, Maxamedow, waxa waaye xaqa iyo baatil meel ma wada. Aniga Rooble horta maalintaan ogaaday hadda ma ahayn, dadka badana hadday ogaadeen, laakiin maalintii aan ogaaday markii godadka la qodanayay uu la xirxirayay nimankan hotel Jaxiimo degan, aniga maalintaasaan ogaaday. Maalintuu inta u tagay xabadka u garaacayo dhahaya, "Anaa idin joogo ilmaha, wax kasta baq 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 baq, anaa idinka celinaya." Aniga maalintaas ninkaan ogaaday fitno inuu wado. Xaqiiqda marka laga hadla waayo way fahamsana ninkaa inuusan dalkan rabin, dadna rabin, dantiisa, jabkiisa iyo dhuunta wuxuu mariya basa uu rabay. Ilaahay waxaa uga barya dhuunta Allah u istaago. Maanta waa maqrib, way fahamsamaa, waa maalin soon. Xaq iyo baadilna meel ma wada galaan. Aniga waxaan dhihi lahaa, walaalo macaan, Roob leh fitnada uu wada hadda waaba la gadoontaa, waa la rogantay. Wuxuu taagan yahay caawa, wuxuu ku jiraa aan kuri qolkii uu dhex fadhiyaa kuri, way fahamsamaa. Meeshaas ayuu wuxuu ka fiirinayaa, maxaa dhihi jiray, kaamarooyin oo banaanka ku xirxiran uu kii soo mara uu leeyahay kan Abu Maahir mih, Abu Maahir mih uu ku haya. Way fahamsamaa walaalkayo. Marka u fiirso, waxa waaye ninkaan ma ceyrin kartaan ku yiri Faransiiska Mabella ma ceyrin karta, awooddaas mabalaan, way gaadsamaan. Aniga laakiin waxaan la hadlayaa inta caqliga saliimka ka ee lama hadlaayo dadkan kusoo koray xaaraanta, kasoo dhergay oo kusoo koray kuwaas. Aniga maba la hadlayayba runta marka laga hadlo, oo daciifka oo qabyaalada wax ay taraysa male. Ani kuwaas maba la hadlayayba, waa ifahamsamaa. Saa waa maqlaya kii haddaa kusoo waxay caytamayo oo kaleeto maalin
Lalama hadlayo, waxaa lalama hadlay, waxaa lala hadlay maya ha.
Marka meeshaan waxaa taalla wadanka annaga iskale, waa dalkeeni, waa dalkeeni hooyo. 24-ka sac Ilaaha u barinaa inuu Ilaahay hogaanka wadanka hagaago. Hadda waxay bilaabeen jaa 12-ka bisha Abriil in la munaafiqeeyay bilaabeen. Waa ifahamsamaha kuwii hotel Jaxiime iyo odayga xumaayo, maxaa la dhihi jiray, isha weersada lahaa, isha caddaa, Indha Cadde. Horta kaasaan la dilin addiimaba kala soconayso. Maxaa kuusoo haray? Habar Gidid oo dhanna ma wada socoto, waa isfahamsamaha. Waa xayn yar oo sacda iyo halkaas xunka ah oo maxaa la dhihi jiray oo fallaagada ah oo alqabyaalo la dhahayo, waa igarad samahan iyo cayr, waa isfahamsamaha. Kuwaas ayaa meesha jooga. Cayr oo dhan xataa maahan. Habar Gidir dad badan oo gobaa ka buuxo oo wadaade ah oo xalaal quudataa ka buuxaan. Inta xaaraanta cuntada ayaga u taallaa. Laakiin hadda maanta waxay maraysaa yaa wadani ah, yaa Soomaali ayay maraysaa maanta. Rooblena waxa waaye gabagabo ayuu taagan yahay, gabalkiisa waa dhacay. Waa alxamdulilah. Horta xalay si fiican u seexday, waa ifahansamaa. Warqadda waa sugayaan kuwar ilaa xalay. Wallaahi madaxtooyada markay kasoo baxday warqadda ayaan seexday kadib. Ma ifahanta, Maxamedow?
Sax.
Waana maqlayna maanta waxaan kor Lafta Gareen dhulku la dhacaan kor dhulka, waana ogeyn haddii waa la ogaa. Midda kaleeto uu leeyahay Garawa oo ka doontay kuwa kuu jooga guryaha kuwa xaaqa, waa ninka la dhahayo ishaag kii Garawa jooga waayno, waa Muuse Geelle. Midka meesha u jooga waxaa lagu leeyahay boorso ku xiran yahay, boorsada unbaa laga soo bixiyaa un markii la rabo inuu hadlo. Marka waxaa waaye Soomaaliya maanta boo waddan Soomaaliyeed waaye, wuu hagaagi doonaa, cadaguna wuu dhici doonaa, dabadhilifna wuu dhacayaa. Hal midaan laakiin aniga dowladda madaxweyne waxaan ka codsanayaa sharciga dastuurka in la bedelo, in lagu daro dambiile ninkii ah walow kaana madaxweyne inuu qaban karo sharciga aan laga weynayn. Taas ayaan farayaa aniga dowladda Soomaaliya maanta. Haddii ay soo noqoto, alxamdulilah, way fahamsamaha. Laakiin meesha waxa taalla wadankan waa wadan Soomaaliyeed. Dadaa waxay leeyihin gaalka war wadan gaalay wada joogaan, fiiri Yurubay wada joogaan iyo America iyo Ingiriiska joogaan. Markaasay leeyihin gaalka xunka ah Faransiiska Mandela hala ceyriyo, waay loo ceyrinaa? Wuxuu ku xadgudbay male, runtuu ka hadlay. Waxay isku dayeen inay siyaasadeeyaan. Iisheeg, maxaa la dhihi jiray, gabadhii Aamino, 50 qof waa dhimata, keligeedaa lasoo qaatay. Intee lagu arkay? Dadka kale maxay yihiin? Ma xaaba? Ma ahan xaabo.
Wallahi Hindoy, Hindoy, aad baad kheyro noo gelisay, aad baad noo kheyro gelisay. Waa mahadsan tahay. Waa bil Ramadaan oo soon ah.
Adaa mudan, Walaalkayo.
Guulayso. Guulayso, guulayso.
Hay.
Walaal, dadka xoogaa waa in dadka la xadidaa. Okay, FaceTime aad igu soo wacday. Halow, hadal, halow. Kamaadan faa'iidaysan, kamaadan faa'iidaysan wixii lagu diray, kamaadan faa'iidaysan, kamaadan faa'iidaysan wixii lagu diray, wixii lagu diray, kamaadan faa'iidaysan. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دفاع qaran, walaalkay Maxamed Cali. De xaaladda waa adiga arkaya, waa halkuu ra-iisul wasaare Rooble shaqada ku waayi lahaa ee ra-iisul wasaare kale lasoo xuli lahaa, la keeni lahaa. Xaqiiqadu waa sidaas waaye, laakiin sidan imika uu bilaabay, gidaar walba wuu soo taabtay, gidaar walba wuu soo taabtay. Uu Farmaajo uu ku war ninku aadhe war inaada Farmaajo ninka ra-iisul wasaare Rooblema gabar buu ka qaada, waaba la yaabe oo maaragtay xaaskiisii buu ka qaatay miya?
Maya, bal waxaad falaqaysaa.
amuurtan Ilaahay. War halkee lagu arkay adduunka ra'iisul wasaarihii dhammaayee waddanka?
Bal waxaad falaqaysaa.
Way tollaayo tollaay. Maxamed Cali oo iga aamus. Annaga markuu halka iga joogaye, waxaan ku idhi meeshan jidcaddahe u dhaxaysa Cali Xayr iyo Waraqa Dhigta la yidhaahdo ayuu waxaan ku idhi hay-addii wadooyinka samaynaysay, qolyaha dee dibadaha qaran, maxay ahay, qolyaha haddayna wadwata ayuu u shaqayn jiray. Wallaahi inaan xitaa tashamiitada la saara ama laamiga kamuu shaqaynayna, qaybta wuxuu ka shaqaynayay lagu shubo carakaawada. Wareedha, Soomaalidu ninkay adhiga kala quustaan maa la odhan jira, ninka geela kala quustaan baa adhiga u dirsadaan. Markuu weliba musuq maasuq nagala dhammaan waayey, waa kan wasiirkii arrimaha guduhu isagaa mustaafuriyey oo wallaahi Kenya markuu joogayna makhaayadunbuu hor fadhiyay, ayuu ku shaxaabayay, ayuu marna wuxuu ahaa Rooble dadkii Kenyaatiga Soomaalidii Islii u basaasayey. Waa adigii ogaa inay taasi marag iyo markhaati kuu leedahayna waxa kuu caddaynaysa berigii dhaweyda ninkii la odhan jiray Cabdiwahaab Cabdisamad, ninkii yidhi adigu Kenya iga qabo, ninkii weliba iga aamusay buu yidhaa, way u suurtageli weyda. Cabdiwahaab waa tiintaad ogeyda habeen lala maqnaa. Ninkii la odhan jiray, maxaan ku idhahdaayey, Fahad, Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin kule annagu arrinkiiyo warkiioo cad baanu kuu haynaayo waa kan ayuu yidhi Jabuutiya iga qabo si aan caddaynba loo helin kiiska inaan dusha ka saaroon been abuur ku sameyniyaan doonayaaye, iga qabo oo diyaaradda dib ugu celiyo, maxaan ku idhahdaa, Turkigu ku celi. War mataariq xumadu sameeye ninkaasi aan cid la xisaabtantaa jirin. War Soomaaliya in jilbaha loo dhigaa la doonayaaye, laakiin kii doonaya inuu isagu jilbaha u dhiga waan kane gidaar walba wuu soo taabto. Maanta dowladnimadu waxay hadhsataa waa guriga Banaadir iyo Haween. Way fahmeen nabadgelyada iyo dowladnimada dhadhankeedii bay dareemeen intuu Farmaajo joogay ee 12-ka habeennimo la soconay, ee ubixii isgaadhay, ee meel walba qurux badnaatay, ee mid ee adduun waddankii la aaminay ee intaasoo hanti ah magaaladii Muqdisho hoteelada dabagti laga sameeyey. Ee waxaan ku idhi dowladnimadii ayaa la yidhi adigu kanow annagaa ku wadanee, haddaanu Imaaraati nahay iyo Kenyaati nahay, Soomaaliya aabaheeda sidee anu badda ka boobne, jilbaha dhulka udhig, jilbaha dhulka udhig. See waaye? Waa maxay ninka waryaa? Waa maxay ninka fariidka meesha ka soo baxay? Ee waxaan ku idhi Soomaalinimadu ku weyn tahay, ee dowladnimadu ku weyn tahay, ee dhallinyaradii Soomaaliyeed ee god walba ku jirtay intii itaalkiisa ahay soo saaray, intii kalena raba inuu soo saaro. War waa maxay ninkan badii Soomaaliya kan laga fujin waayey ee Kenya ka soo celiyey? War waa maxay ninkan ciidankii Soomaaliya tarab tarabta ee safsafka u taagan ee quruxda badan ee cadowgu ka sasayo sameeye? Waa maxay Gorgora, Harimacada, yaa daraqa? War waa inaan waddanka ku durdurino waxaasoo dhan. Ninkii kala daadin lahaa adiga weeyaan Rooblo. Yaa war halkeed ku aragtay inaade? War ma islaantiisiiyo masaystay buu ahaa markuu Uhuru Kenyaati alyadigiiyo macawisaha u gurdinay? War Soomaalidiibuu magaxumo ku reebay oo dadkiibuu magaxumo ku reebay. Waxaa iiga daran ninka hilbihiisii qaniinsan, isaga hilbihiisii qaniinsan ee dhulkiisii ku haysta ee.
Ee badiisii cantuugsan ee raba inuu qaato ayuu alyandi u guntinayay. Tolaayo tacabkayba, ninkii Buula Xaawo doonay inuu sidii ku kala gooyo oo darbi dhex mariyo oo weliba uu Buula Xaawo gudaha wada gashado, ninkii doonayay ayuu isagii saaxiib lahaa. Markaasuu intuu isagu isu quuri waayo u iman waayey ayuu u yeedhay islaanta u soo diray wasaarad, maxaa la wasiirka arrimaha dibadda liya, iyadoo gebis gebis leh ayay u timi. Ma ninkii Rooble intuu Imaaraadka tegey, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, ar wixii damiirla hadee laga hadlaayo. Anigu Hawiye waa dad qiimo badan, waa dadka Soomaaliba jaangooya, waa dadka madaxda iyo mijaha iyo adduunka taariikhiyan iyo Aadan Cadde iyo dadkii nasabka ahaa ka dhashay. Waa Rooble oo kale maaha de. Meel walba cid xumi weynu ku jirtaayo, annagaba kunbaa naga buuxa wada noocaasoo wada biidhi qaatayaaloo habeenkii xitaa Ingiriiska calanka laga qaadanayay derbiyada ka ooyayo lahaa Ingiriisow noo joog 30 sannadood oo kale sii joog. Talyaanigana saasoo kale Soomaaliba u ooyeysa. War ma ninkii intuu Imaaraadku u yeedhay calankiisiibaa laga dalbaday warshad oo la yidhi roog buluuga deg deg loogu samey. Rooggii buluugga ahaabaa loo soo sameeyey, markaasaa diyaaradda hoosteedii loogu daadiyey. Sidaa markuu u arkay ismu oran war waxay rooggan buluuggii madaxda ila laguma qaabilo roog buluugahe, roog cas baa loo dhigaaye ama midax tarehe, waa maxay iyo kaarbadkan buluuggii? War adaa lagu sharaftilayaa, bal dhinac uga deg ismuu dhahina, wuu ku dullugeeyey. Markaasaa lagula dullugayo siyaasadiisina maalintaasaa la dullugay. Xataa waxaa loo quuri waaya kursiguu fadhiyey in calankii Soomaaliyeed la garab dhigo. Iskaba daaya ina yaroo mulug mulugla, boqorkii looma quurin, cidna looma quurin, ina yaroo mulug muluglaa saa u hor fadhiistood moodaysay dee hotel caadiyahoo baarahoo laga wada cuntaynaya ayaad moodaysay meeshuu la fadhiyo. War halkuu isa waado. Anigu iminka shaksiyan, Maxamed Caliow, markaan arko qof qofkiisii u doodaya, waxaan arkaa inuu qof damiirla yahay oon hilbihiisa la kala gadan karo, soomaad garan. Laakiin markaan arko qofkii hore, Maxamed, may maqashaa?
Aad baa lagu maqlaa, waana qiiro gelisay. Aad baa lagu maqlaa, ku soco. Quluubteeni dhan baad qaadatay, ku soco.
Halow, khadkii baa iga go'aa.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa guddoomiye, waa lagu maqlayaa guddoomiye, aad baa lagu maqlaa. Halow, halow. Waa maanta lagama tegi kara tan waa ahlu khayr waaye, lagama tegi karo tan, ahlu khayr waaye, lagama tegi karo, ahlu khayr waaye, lagama tegi karo. Runtay sheegaysaa, mid laga tegi kara maaha. Ilahay baan gabadha maanta aad bay noo qiiro gelisay, aad iyo aad bay noo qiiro gelisay, aad bay noo qiiro gelisay gabadhani aad. Suldaankii baan soo qabanayaa, suldaankii guud, suldaankii guud baan soo qabanayaa ee asna beelaha gobolada bari ee Puntland baan soo qaban doonaa. Suldaan Daakir waa kan ka baxnay. Gabadhii keeda ah hadda, gabadhii mid laga tegi kara ma ahe, gabadhi mid laga tegi kara ma ahe, gabadhan mid laga tegi kara ma ahan. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Ha, waa kuba?
Aad iyo aad baan adeer idin salaamayaa, adiga dadweynaha Soomaaliyeed oo sharafta leba, ma garatay?
Aad baan kaaga qaadnay, bal ku soco, bal haye.
De hadda waxaan u malaynayaa hadda ka hor baa la yidhi ma hadhin hadal lays yidhaahdaa. Ninkani iminka waxaa loo bixiyey inaad la socoto maaqaan oo qoladiina social media aad la socotaan, shadow man baa leeda, waa shadow ninkani, waa hadh weeye, ma garat?
Shadow, haye.
Shadow man weeye, waa hadh weeye haddii nood Soomaaliya ogno. Marka shaksi eeg abuuran oo dadnimo leh oo character leh oo karaamo leh oo Soomaalinimo ku jirto oo ra-iisul wasaare isagan uma dhaqmo. Marka hadda we call him shadow man, ma fahamti?
Waa gartay. Xalay seed u aragtaa warbixintii ka soo baxday, codkii ay naagta Norwegianka ka duubtay Francisco Madeira iyo maanta khudbaddii taariikhiga ahayd ee dhulgariirka ahayd ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Bal wax yar noo tataabo, maadaama oday qabiil oo siyaasiya tahay, labadaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ha, Maxamed Cali, oo aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga, dadweynaha Soomaaliyeed, Soomaalinimada iyo qadiyadda Soomaaliyeed iyo dadnimada iyo sharafta ka fekeraya abka ab caruurteenna iyo jiilka ay sii dhalayaan, aad baan idinka mahad celinaya. Haddii aan ku horeeyo tii Madeira, wax meeshan cad buu sheegay oo jira, arrin buu kashifay uu waxyaabo ku cad ra-iisul wasaaraha Oo ah inuu isagu dad gaara baacsanayo oo aanu siyaasad Soomaaliyeed ku jirin, dad gaarana wato, sharcina aanu u haysan qaababka uu u dhaqmayo, dad gaarana uu taageergaraynayo. Ujeeddadiisoo dhammina ay tahay marka hadalka laysku soo duuduubo inuu Soomaaliya curyaamiyo doorashadii si aan loo gaarin, isagoo ay ku shaqaysanayaan dad kale, isagoo aan buu yidhi la odhan karin waaba qof caadiya. Anigu waxaan la yaabanahay, wuxuu yidhi duni wada hallowsan ayaan dacal ka raacee madeyrkii makaan gudo dadkaaba waala, ninkan ma waala, because waxa weeye ninkan waxayba ahayd in de ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan intay la hadlaan ay yidhahdaan wareedhe. Waan arki jiray dad rusheeyo loo geeyo, ninkan aa u baahan in loo geeyo wadaadada waxbaan rusheynaa, ma garanaysa.
Khudbadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Alakhi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waan ku soo socdaa. Waxyaabo aanu markaa xaq u lahayn buu ku tallaabsaday. Wasiir arrimo dibadeed baa jira, wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaan oo dhan qaabilsan. Dabadeed in la geeyo golaha wasiirada, dabadeed markaa isagu uu yimaado, dabadeed markay golaha wasiirada iyo isagu khalad ay gartaan in ninkan uu ku kacay, madaxweynaha loo geeyo, madaxweynuna saa ku ansixiyo. Qodobkaa waa lagu eryi karaa. Qodobka labaad waxa weeye madaxweynuhu isagu inuu toos u arko oo uu arko ninkani khaladaad arrimihii dibad gudaha waddanka inuu faragelinayo, dabadeedna madaxweynuhu xaq buu leeyahay toos ugu eriyo. Marka ninkan wuu seexday, wuu riyooday, malaa madaxweyne waddanku ismooday. Way dhici kartaa inuu qofku dream warqadda ku qoro. Lama weydin, lama odhan ma soo jeeday mise waa urudi. Su-aal u baahan bay ahayd in la isweydiiyo, because waxaan awood u lahayn iyo waxaan nin mas-uuli qorin iyo waxaan lagu kicin ayuu hadda bilahan oo dham ilaa maalinta waddanka yimi uu samaynaya. Anigu hadda ka hor baynu wada hadalnay oo aan soo galay idaacaddaada oo aan ka sheegay dadka Soomaaliyeed in lagu ciyaarayo oo qaab caqli xumo ah oo qabiil ah loo kala geeyey waxqabadka. Haddii aad dhegaysatay Cali Maxamed Geedi oo ah nin aad iyo aad iyo aad soomaalinimadu ugu weyn tahay, waxaynu kaloo ka hadlaynaa bal 12 April baa la siyaasadeynaya inaynu waalana in ciidan Soomaaliyeed jiro oo quwad leh oo ummadda la tuso oo maalintii aasaaskeena ciidanka oo 62 sano kasoo wareegtay la xuso oo Generaal Daauud iyo raggii ciidamada bilaabay la xuso, ayaa rag waxay leeyihiin 21-kii Octobar baa loo bedelaya. Mogta caqligeena dadka lagaga ciyaaro maaha. Waad aragtaa dadkan inaanay Soomaali ahayn ee ay yihiin dad ajnabi u shaqaynaya, ka xun waxyaabaha madaxweynuhu qabtay, ka xun dhisida ciidanka.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Eg wuxuu ka shafay xalay nin Afrikaani in nin Soomaaliya oo prime ministeri uu jananka ciidamada markuu magaciisa maqlo uu kacayo oo aanu fadhiisanayn. Marka ma war baa idin haray? Taa haddii aan ka gudbo, waa ninka khayr mas-uulnimo ku gaadhay inuu Generaal Odowaa magaciisa aanu maqli karinba. Amarkii Ilaahay iyo waqtigu waa wax kaa adag. Ma ardooyin buu qabaa? Ma mingis buu qabaa? Ma nin xanuunsan baa laynoo keenay? Wallahi Soomaali baa ka jawaabi doonta, anu ma garanayo meel aan u saaro, waa garan lahay. Haddii aan u gudbo Koonfur Galbeed, khudbad taariikhiya oo aada u wanaagsan oo geesinimo leh oo soomaalinimo leh ayuu ninkaa Lafta Gareen sameeyey. Sababtu waxa weeye qofka dadnimadiisa ayaa siinaysa inuu qadiyadda naftiisa, tan dadkiisa, tan dalkiisa, tan diintiisa iyo waxa xuquuq u leeyahay intaba uu difaaco, isagoo si cod dheer u hadlaya ee aanu ibriiq ku cadimin, isagoo sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu ka codsaday kuwa, bal hadda u fiirsada Soomaaliya hadalkayga, kuwa gurigiisa ka shaqeeya inuu ugu daro baarlamaanka Koonfur Galbeed, kuwa isaga u shaqeeya oo housekeeping u ah, guriga housekeeping uga ah, inuu ugu daro oo isagu ku adeegto. Dabadeedna uu diiday. Dabadeedna intaa colaadu ka bilaabatay. Warkii hore war soo dhaaf, wax walba waa la kashifay. Ninkan waynu aragnaa, inta qabiilka ugu helinaysaana waa in xanuunsan oo bugta. Anugu kama hadlo yarkan faraxala-aanta siyaasadda kusoo galay alqabyaala, because ma faraxalan. Wuxuu yidhi barkadee ayaantan farxad kugu barleeyo kuu bandhigay adduunyada ilay bale xijaab iyo kuma qorin baraarugo. Markii loo yeeday prime ministerka, ciyaalku markay dhisaan bale xijaab baa gacanta loogu xidhaa, haddii kale hadda wuxuu noqdaa qalqaali shaydaan oo aan la garanay. Marka ninkan bale xijaab ba looma akriyin, qur-aan laguma akriyin, isagoo cirka kasoo dhacay baa laynoo keenay meel uu
Annaga waxaan dhahnaa reer koonfureedka malmalkaa laga iloobo, malmalka, malmalka.
Ya.
Annaga reer koonfureedka waxaan dhahnaa siyaasi malmal hebel malmalkaa laga iloobo, malmalka, malmalka.
Malmal baa tilaabaa reer koonfureedku, annaguna waxaanu dhahnaa baraarug iyo bale xijaab. Marka wuxuu barkaday ayaantaan farxad waxweeye markaa rooblow ayaantaan farxad kugu balleeyo kuu bandhigay adduunyada ilay bale xijaab iyo Kuma qorin baraarugo biligtii horeetaba barakada lagaa qaado buuqiyo ibliis iyo bigiljaan lagu bixi buuq iyo waxaan wareer ahayn inaguma bilaabo. Anyway, waa soo gebagabaynayaa adoo Maxamed oo raalliga ah. Ninka leeda Lafta Gareen si dadnimo leh oo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo soomaalinimada ku jirtana wuu u hadlay. Hadda Soomaaliya wuuna inoo warramay ra'iisul wasaare Shadow Man who is wuu inoo sheegay iyo waxa uu weydiistay iyo waxay isku dileen.
Iyo Guddoomiyihii guddiga doorashada inuu afduuban yahay oo ciidamada ilaalinaya uu leeyahay Alcadaala ciidan uu leeyahay oo ilaalinayaan wiilal uu asaga wato oo ninka afduuban yahay.
Ninka Alcadaala ma idhaahdo, Maxamedow, dadka magacyada waa laga bedelay. Weliba adiga iyo Gurmud Qaran inaad la socotaan weeye. Yarkaa waxaa la yidhaha yarka faraxa la-aanta siyaasadda kusoo galay, alqabyaala faraxa la-aan. Qofka aan faraxalan ka waran maanta la shaqeynayo cuntada iska bilaabo yarkana markaa siyaasadda faraxa la'aan miisaan badan.
Okay, madaxweynuhu wuxuu noo sheegay inuu Guddoomiyaha guddiga doorashada inuu afduuban yahay.
Ha, dadku waa dad afduuban, walaal. Waxaa la isku dayay markaa in loo hanjabo 2022 buu yidhi in cagta hoosteeda nalageliyo Lafta Gareen oo nala gumaysto oo nala ku gumaysto. Waxaanu xaq u lehnahay inaanu laalus ku bixinno. Anoo 20 jira baan diiday buu yidhi, anoo 50 iyo dhowr jira ma yeelin. May fahmaysaa? Wanimayo haddaba aan wada fahano. Soomaalida halka iga maqlaysa baaq baan u diraya. Aniga hadda Cali Maxamed Geedi iyo Khayre waa ii siman yihiin, gobolka Sanaag baa kasoo jeeda. Waxbaan idiin sheegaya, laakiin dadka intii dad qabta oo soomaalinimada jecel oo caafimaadku ku jiro oo garanaysa, horta waxa la yidhi ninkan waxa jooga garan, waxa soo socda ma garto. Waxa weeye, waad aragtay Cali Maxamed Geedi wax xila uu hayaa ma jirto, wax uu dowladdaa ku qabaa ma jirto. Maalin walba wuxuu ka hadlayaa wanaagga iyo cirdiga iyo sharafta Soomaalida ilaa lagu ciyaarin. Maanta weliba inkastuu si fiican u taabtay oo yidhi dad qabyaaladaysan oo raba inay Soomaalida ciidankeeda oo meel ku gaardiyayaba ka naxaya, sanamada ka naxaya, dhalinyarada wax qabatay ka naxaya, ciidankii aad kula baxdeen ma garanaysaa libaaxii Africa cuskiisii ka naxaya ayaa Soomaalida qaybi u nacamlaynaysaa oo leeyihiin waa reer hebel. War adigu haddaa ciidan weydo tiritaankaagu ma jirayo. Isbaaradii baa wallaahi lagugu celinayaa. Waxaa lasoo wadaa nin cirka ka soo dhacay oo balbalaarka la yidhaahdo, kaasaa sawiradiisa la sitaa. Khayre iyo waxaan leeyahay Rooble iyo ragga la socdaa, madaxweynihii dalkana sawirkiisa waa la jeexjeexaya. Waroodha caqligoodu shaqeeyaa loo baahan yahay.
Aad baad umahadsantahay.
Dadnimadu inaan u hada loo baahan yahay. Deni oo Puntland waxa uu ka sameeyey aada ogtihiin oo masaa'ib ah oo cirka ka soo dhacay baa horta nimankan aad ka hadlaysaan iyo ninkan Shadow Man xukuma. Bal dadka Deni xukumo, dadku ay prime ministerka u yihiin iyo musharaxiintow, Ilaahay baa idiin maqan, Ilaahay baa idiin maqan.
Aad baad umahadsantahay, Sultan.
Aad baan idin salaamaya, waa ka baxaya walaal. Aad baan kaaga mahadcelinayaa.
Ninkani waa nin siyaasi ah oo senior ah oo siyaasi ah oo diblomaasi ah oo wax badan ka soo shaqeeyey siyaasadda arrimaha dibadda, dowladnimada ka soo shaqeeyey. Bal guddoomiye, waa lagu sugaya. Bal haya, waad maqlaysay maanta khudbadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee hadalkiisa waxaa ku jiray inuu guddoomiyaha afduuban yahay guddiga doorashada. Lamber 2, in isbaaro siyaasadeed loo dhigto, booyaaso guriga iga shaqayso, haddaadan xildhibaan iga dhigayn adna waa kugu dhegayaa. Iyo inuu yidhi anoo 20 jir ahaan diiday qori in lagu isbaaraysto, maanta anoo 50 jir ahoo madaxweyne Koonfur Galbeed ah ee mataqaanaa guddi laguma isbaaraysan karo. Arrinkaas see u aragtaa, guddoomiye?
Horta aad baad umahadsantay, Maxamedo. Waxaan umalayn markii hore laymaba maqlaynba, laakiin anigu de Lafta Garan wuxuu sheegay macnaha inay meesha taallo hebel baan ku anaa xildhibaan kaaga dhigi doona ama kaad haysato kuu sii dayn doone, adigu hebel kale ma ogoshahay? Yacni meesha dan laysku qaba ayaa la doonayaa iyo aan ummadda Soomaaliyeed dan u ahayn. Midda kale, waxaad ogsoonaataa ra-iisul wasaare Rooble gidaar walba wuu soo taabtay, shisheeyuu u shaqeeyey. Amarkii horta ninka waxaa dilay 24-ka saacdo telefoon baa ku socda, maskaxu leeyahay. Waxba maanta Rooble kuma shaqaynayo, wuxuu ku shaqaynaya waa maskax dad kale. Dhinac madowgii musharaxiinta qoladii sheegatay baa ku miisaysa, dhinac Uhuru Kenyatta ku miisaya, dhinac Imaaraadkiibaa kula dumi dalka dumi oo ciidamada la dhisay ee quruxda badan ee safsafka u taagan ee maanta cadowgu ka safayo dee dumi dhaqso yacni. Laakiin waxa ku fahmay Soomaalidii oo dhan baa ku fahansano. Dee waa adigaa arkay marka meelaha mikrofoonada lala marayo, dee libax laba maaha, codka Farmaajo iskale.
Markaasaa lagu leeyahay, markaasuu isaguna isleeyahay si aanu Farmaajo u soo noqon, gad walba oo aad ka dareento inuu soo celinayo furku go. Waadigan arkaya Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin maxaa uga dhex muuqday? Farmaajaa soo laabanaya de. Midda kale, waxaad ogsoonaataa xildhibaan kastoo lasoo doortay ikhtiyaar buu leeyahay. Markuu yimaado daaha gadaashiisa iyo maartay halka codka lagu ridayo, ma cid baa la dul taagan? Wadiga ogaa Xasan Sheekh Maxamuud maalintii doorashada uu isu soo taagu Farmaajo la tartamayay, ila Farmaajo nin hore loo soo arko daacadoo ciidamo soo dhiso, ra'iisul wasaarenimadiisii miiska u saaray si uu dalka u badbaadiyay ahayde. 220 oday oo maaragtay iyo wuxuu ka soo buuxiyey 220 la yidhi waxay u codaynayaan Xasan Sheekh. Soomaad garan? Marka mid walba markuu meeshii galay, Ilaahay siduu ku ogyahayo qofkii uu islahaa dalka wuu badbaadinaya Farmaajo ah ayuu u codeeyey. Maanta Siciidani wax alla wuxuu isku soo sawiray xaqiiqadun bay ka raacayaan, waxaanay ugu ridayaan Farmaajo. Kuwa meel walba laga keenay, meel walba kuwa laga keenay, markay kitaabkii la mariye xasuustaan ninkaa ay arkayaane maanta gobolkii Banaadir oo dhan dhallinyaradii intii saa isu soo wada tagtay habeen walba hotel ku tumayaan ay leeyihiin, haddii annaga codkayagii la hagraday oo nala xaasidoo la yidhi doorasho qof iyo codaha aadina oo Farmaajo ku soo celisaan, maanta idinka xildhibaanadiiyow gacanta haddii aad ugu ridi weydaan gacantu ha idin gooda baa laleeyahy. De walaal, nin dalka badbaadinaya iyo nin dalkii gabanaya isku meel mari maayaan. Rooble waad ogtahay calankiisiibaa roog looga sameeyo Imaaraadku uu sidaa u dulmariyey. Soomaad fahmin? Uhuru Kenyattana Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal hadda damiirku inuu dhinac ka saaran yahay baan kuu sheegaya. Ra'iisul wasaare Rooble, ninka la yidhaha Raila Odinga iyo Uhuru laysma tuso. Haddana markii badda Soomaaliya uu ku doodayay, dee ninka la yidhaahdo Uhuru iyo dhinac bay kasoo wada jeedaan Raila Odinga, isaguna dalkiisa waraada. Horta madaxweynaha maxaa ku qaatay ninkan? Waxaan ku qaatay maxaa la yidhaah? Xataa maalintii uu madaxweynuhu Addis Ababa ka degay ee Midowda Afrika looga yeedhay ee sidaad aragtay ee quruxda badan iyo maharajaanka loo sameeye lagu soo dhoweeyey, dee Rooble wuxuu joogay Abu Dhabi. Mar alla markuu maqlay waxa dhoofay Farmaajo Addis tegay ayuu soo cararay, Muqdishuu yimidoo guddoomiyihii baarlamaanka Mursal Cabdiraxmaan, Allaha nuuraha barakeeye, ayuu ku yidhi arrinta noocee noocaasaa kaala hadlaya. Adeerun buu ku yidhi, dafiilada maa dhiman jirna, maanta maxaa noo kaa keenay? Raalli naga ahaw, nooma soo gelaysid. Yacnihii ra'iisal wasaarada isuma haysto. Kolba hadda qof islaan yaro darbi fadhida hadday tidhahda Rooblow sidaa iyo sidaaye, Farmaajo halkaa iyo halkaa, adduunyadan ummadiina waxaabay sii jeclaatay dee Farmaajo. Sawdiga arkay dadkii gobolkii Banaadir oo dhan Farmaajo sii jeclaaday. Waxay ku leeyihiin aado 39 sannadood, shantaas sanood Farmaajo jooga mooye intii kale waanu qaxayna, meel walba way madoobay, meelaanu marna ma jirin, nolol maanaan haysan. Maantana ubixii baa darbi walba isgaadhay, markaasaanu nabad iyo nolol iyo nimcaba hellay. Wallaahi baanaan kugu doorsanay oon garabka Farmaajaanu nahay, adiga kuma doonayna. Midda kale dee walaal, ninkani hadduu isleeyahay Galmudugna weji kuma haysatid, heede Xamarna dumi, de Xamar rag bay leedoo dumin maayo. Waad ogtahay nin walba laambadiisi wuu soo shitay. Markaa gobolka Banaadir halkaa fariin waxaan oga diraya gobolka Banaadir oo waxaad tihiin jaangoyntii Soomaali, jaangoyntii Soomaali baa tihiin, idinkoo qabiil iyo qolqolo laydin kala guray. Dhallinyaradu nabad iyo nim ay doonayaan, wax qaxiiyo kadeed iyo kabraad ma doonayo. Waxaan ku idhi ninka la yidhahdo Rooble aniga waa walaalkay Soomaaliyeed, laakiin maxaan kula celoobay? Aniga waxaa la yidhi waraabihii hooyadii cunay habaryartiina ogama reeyo. Ninka duminaya Soomaaliya ee Soomaaliya waxbaan suganayay, anigoo Hargeysa jooga oo gabadh reer noorda oo raggaasi aanay kala xigin, waxay kala jeclaysiiyeen wadaninimadana. Farmaajo waa wadani, ninka kalena waa nin wadankiisa gadanay. Marka walaalow Maxamedow, maanta ra'iisul wasaare Rooble waxaa ku shaqadiisa ku waayi lahaa magac ballaaran oo aanu qaadi karin ayuu dhakadas ka saaray. Maxaan ku dhahday Farmaajo uu is yidhi bal waxaa kula wado, wallaahi waxa dhaami lahaa ninkii Xasan Cadalka xataa dhaami lahaa raganimo dhaami inaanu marnaba sidan yeelay. Sooma garan? Maalintii hadduu aniga Farmaajo ila tashan lahaa, Maxamed Cali Geedi, Cali Maxamed Geedi keen baan odhan lahaa, waa ninka wadaninimadii dadnimada ku jirtay. Laakiin kan.
Dameeridhaan raacbayda waa ninka afarka toon oo baasta oo dhacday. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Waliga aamus, iga aamus, xasuusin, iga aamus.
Oo wasiirkii masiibooyinka ay joogto Oo iyadoo ag joogto lahayd buu isku sawiray isagoo tusbaxiyana gacanta ku haysto.
Laa ilaaha.
Waa tusbaxiiba wuxuu na baray inaad adigoo laabtana ka qaso calool xun iska jiran karto. Bal mashruuca halkaa ka soo baxay adigu intuu isku sawiray boorash dhacay ayay dunida dhami aragtay. Markaasuu dadkii sii wada qaato, nin walba wuxuu ku leeyahay tusbixi yara. Suuqa iminka Hargeysa waxaa laga yaqaanaa tusbixi Rooble.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay guddoomiye, aad baad umahadsan tahay, guulayso. Waad maqlaysaa, run meel walba laga arkay. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego khudbaddii taariikhiga ahayd ee maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxay ahayd khudbado taariikhi ah oo taabanaysa dhinacyo badan. Wuxuu ka hadlay afduubka lagu haysto Muuse Geelle oo u dhashay beesha Majeerteen Cali Saleebaan oo ay afduubka ku haystaan kooxda xasaradda. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaruhu u hanjabay, ku yidhi: "Booyaasada gurigeyga ka shaqaysa xildhibaan iga dhig." Waa Bamba Tuure Qarax Quute, ninka la yidhaahdo Abujaamac Aljihaadi ama Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ninka la yidhaahdo ee bambatuurka ee argagixisada ah. Haddaadan xildhibaanka iga dhigayn, Koonfur Galbeed waa burburinaya. Bal fiiriya, wuxuu kaluu sheegay uu asna ku yidhi, waa gar naqsaday, wuxuu yidhi: "Haddii ay anagu hanjabaad wax nagala qaadayo, 20 sano anoo jiraan diiday isbaaro qori wadato. Mid aad daciif oo caqli gaaban oo fikir gaaban 2020-ka qaadan maayo. Booyaasadaadii Boosaasaa kursi looga soo diiday, booyaasada guriga kaaga shaqaysa Gaalkacyo adigu dhalataa Baraxley looga soo diiday, booyaasada adigu guriga kaaga shaqaysa Dhuusamareeb oo reerkaagu degan yahaa looga soo diiday. Dee annaguna siin mayno. Dadka reer Koonfur Galbeed booyaaso gurigaaga ka shaqaysa ma rabaane, xildhibaan matalay rabaan." Waa garnaqsaday ninkaa. Assalaamu calaykum. Waalaykum, soo dhow. Waa garnaqsaday.
Ninkan mucaaradka hoobiyo ku noqday, hoobiyo lagu soo gamo ku noqday, ma garad? Koonfur Galbeedna hadda waxay heshay haliyaya heshay, maysan helin nin jeeb ku jira ah, ma garad? Mideeda kale, ninkan waa Cabdicasiis Laftagareen, waa qaran, mar walba mucaaradkiisa waa iska badnaa. Dadkan hadda soo baxay oo mucaaradkaana hadda waxay usoo baxeen waa dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii la doortay ee mucaarad la sheegaya aan maqalnay. Meesha xisbi ma jiro, xisbiyaa laisku mucaarada, xisbi maa meesha, dowlad federaala waaye. Waagii xisbiyada la gaaro, mucaarad iyo muxaafid haddii rabta ha noqoto. Haddana mucaarad waxa weeyaan mucaarad qabaa'ila waaye, maan mucaarad waxa. Mideeda kale, danta Soomaaliya ma ka talinayaan, waxay ka talinayaan danahooda qaaska. Dadka u sacabatumaya qabaa'ilka, dadka hoololka intay keensadeen u sacabatumaayo waa 500 oo qof ama 300 oo qof waxaan gaarsiisanayn. Intaasna waxay qaateen wax qoysaskooda kuwa lagu biilaayo ama kuwo dana xun u sacabatumaayo waaye bis. Dadka mabooda ahan dad ayaka taabacsan. Waa la ogyahay maanta ninkan dalka hadda fadhiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay haliyey qaran. Doqonta ayaa garanayna, doqontana waxa weeyaan doqonku wuxuu yaqaanaa badarka, wax kale ma yaqaano, ma garad? Annaga ma taageerayno qabaa'il, danteennana qabiil ma aan. Annaga Muqdisho ku dhashtay, qaxi waa joogay dagaalada Soomaaliya, Muqdisho ayadoo kale xiran aan dhex taagnaa oo sokorta kontrabaan ay ku kala gudbaysa Madiino iyo ka kala gudbaysa Buluxuube, kontrabaan habraha dhex loo fadhiyo oo lacag laga sii qaadayo. Marka qofkii ani maba aaminsaninba dadka hadda ordaayaan ama mucaaradka oo hadda ordaayaan oo ciyaalka u sacabatumaayo, maba aaminsaninba dad Muqdisho jooga waqti xaadarkaas. Dad tuulooyinka iyo degmooyinkaas ka imaada waaye. Dadkii Muqdisho ku dhash, Muqdisho dhex taagnaa dagaaladii, hogaamiye kooxeedadii iyo dhibaatadii, ma ahan dadka hadda u sacabatumaya. Aan aaminsanahay nimankan mooryaantii hore waaye, laakiin waxay heleen wiilal aanan war ka helin iyo gabdho aanan war ka helin. Wuxuu soo martay Muqdisho, waxay soo martay qabaa'ilkan dadka hadda u sacabatumaya, waxay soo martay Muqdisho. Ninkii joogaa si fiican u garanayo dhibaatadii ka dhacday. Marka annaga Muqdisho waa naqaanaa, xal dhibaatadii soo gaartaa naqaana, waa ku dhex nooleen. Waxaa xasuustaa waa iskuul aa dhiga jiray agtiisa, nin wuxuu ku isbaaraysan jiray dad. Ninkiyaa dhintay, nin kalaa malakumood Ilaahay usoo sababo qabiil kale. Iskuulkii markaa maalintaba soo marnaa, waxaa arkay ummadii oo dhan iskugu yaacda meeshaan, waryaa dhintay meeshaan. Dadka wax kale uguma imaan meesha, nin walba wuxuu leeyahay Ilaahay aa naga waday. Marka farma wuxuu noqday ninkan Rooble, Ilaahay ana dhaafiyo, musiibo oo ummadda ku noqday musiibo.
Maadaama aad dhalinyaradii magaalada Muqdisho ka mid tahay, guddoomiye aad ka mid tahay, anigu waxaan goobjoog ahaa Muqdisho, Kaaraan iyo Madiino oo doon loo kala raaca, doon aan soo joogay.
Doo maxaa ana ani Muqdisho waqti xaadirkaas waxbaa ku baranayay, dhibaato walba ha dhacdo waa dhex taagnaa, waa ku dhashtay, waa kusoo hogaamiye kooxeedkii iyo dagaaladii meel ah uga baxay ma jirto, ilaa iyo waagii Cabdiqaasim la doorta goboladaas kala aado uga baxay. Marka waxaan dhibaatadan taagan hadda taagan dadka u sacabutumaya ma ahan dad joogay waagaas, ma aanan aaminsana. Odayaashan waa kusoo faa'iideen dhibkii kusoo faa'iideen. Ninaa waa wada sheekeysana, markaasuu yidhi warnio dhibaatadan hadda taagan annaga faa'iiday noo toobay. Meesha dowladda laga rabo horta waxaa weeyaan nimankaa dowladay rabaan, dowladda ay rabaan waxaa weeya dowlad magac uyaal ha dhiman hana noolaan. Qofka moogta sakaraad markuu yahay boqolaa u taliso, taasaa laga rabaa. Dowladda laga rabo waxaa weeyaan dowlad aan dhimanin aana noolaan. Yacni waxaa weeye dowlad mar haddii qofka oo kaco sariirta ka kaco qof noola wuxuu noqonaya aan loo soo dhawaan karin. Ma laga rabo meeshan dowlad awood leh ama dowlad isku taliso, lagama rabo. Maxaa yeelay nimankan shaqadoodii waxay noqonaysaa shaqo falowg ah, shaqo gabay noqonayaan. Ma rabaa marka shaqa gab inay noqoto. Meesha waxaa rabaa dowlad yar oo macmila oo ayaka ay danahooda ka qabsadaan ee guryaha ay ka dhistaan. Xataa way muuqdaan, Muqdishoay ka muuqataa waxa ay ka qabsadeen dabaqyada ku, xataa ma xishoonayaan daara ay ka qabsadeen. Dowladda hadda Xashi Maxamuud la ammaanayo waxay ahayd, waa ognahay maxay tikadii waxay lagu sameynayay, dowlad qabaa'ilaysanay ahayd. Marka waxaan ma ahan dowlad, ma yaqaanin, xayawaanin waaye. Ummadda Ilaahay ah ka qabto, ummaddan Ilaahay ah ka qabto. Dadkan dowlad ma rabaan, waxay rabaan dowlad aanan nooleen aanan dhimanin, yacni dhexdhexa. Dhexdhexdaasna dan uguma jirto dad dhalinyaranaan anaga. Dan waxay noogu jirtaa sida dowladaha adduunka ay u nool yihiin, dadka dhalinyarada ay u nool yihiin inaan u noolaano. Waxaa ku heli karnaa taas waa dowlad hal mowqif leh, waa dowlad hal amar qaadado, hal ninoo madaxa saraa oo daacada waa haysanaa. Ninkaas amarka oo bixiyo ma aaminsanin Soomaali inay ku khasaarayso, laakiin waxaa aaminsan waa dadka ducufada ah, waa dadka aan waxba garanaynin, waa dad war qabiil maxaa lagu taageera? Annaga qabiil waxba kuma taageereen hadda, qabiil wax oo faa'iido leeyahay ma jirto. Qabiil waa soo aragnay dhibaatadiisa. Dadka hadda u sacabutumayna waa dad gobollada laga soo aruuriyey difaaca qaran, ma ahan dad Muqdisho joogo oo dhibaatada Muqdisho dhex noolaa ma ahan. Marka ninaan waxaas warba keenin oo tuuladii asaga oo joogay lacagtii Muqdisho laga bilqaystay loogu geeyey aa Muqdisho la keenay. Marka waxaa ku qufulan war dhibkii ku faa'iiday awowga uu ku faa'iiday adeerka oo dad ku noqday, bal dhibkii haddana soo ceshtay. Dowladdan way tagtay. Marka hadda fiir, waxaa xasuustaa hadal uu dhahayay maxaa Sheekh Shariif uu dhahayay maxaa stop waddada aade ma ahan waddo kale waay, waddada aade ma ahan waddadii oo Farmaajo lagu, ma ahan waddadii waddanka lagu soo wadi jiray. Waa sax, waddada waddanka lagu soo wadi jiray ma ahayn waddo waddanka faa'iido u ahayd. Waxaa la ogyahay waddo waxay ahayd war aa gurbisana kasteen nin walba kursiga uu imaanaya shaqo. Meesha waa shirkad amar ay ahayd, shirkad qofka shirkadda yacni markuu imaado wuu ka shaqaystaa maano badanaa dad u faa'iideynaya way yaryihiin. Marka Ilaahay ha naga qabto dadkan, dadnimo ay leeyihiin ma jirto, waa dad dhintay oo baktiyo waay. Ilaahay ha naga qabto. Waxaa aaminsanahay laastigiyaa marayna dhibaatada u dambeysaa marayna, ilaa qofku markuu caafimaad helayo wuxuu maraya xanuunka u dambeeyo maraya. Naat waxaa weeyaan waa laga soo badbaadaya, waxaan dhibaatadan way dhammaanaysaa. Dib dambena nin dambe oo ummadda hortaagan waa la waynaya. Ayaka way og yihiin hadday meeshaan ay israacdo dowladdan ee doorasho gasho inuu ninkan kusoo baxayo. Way ogyihiin, faal walba iyo faallo walbay u tegeen iyo meel walbay kala dhaceen. Muqdisho dhex joognaa annaga, dhibaato walba oo dhaceysana waa ka warqabnaa. Dadka u sacabatumaayana waa dad ku faa'iido guryo ka dhistay oo fiirinayna dowladnimada waxay tahay. Dowladnimo hadday garanayaan dhalinyarada u sacabatumayso, waxaa aaminsanahay inaysan sacab u tumayna. Waxaa arkay nin hadlaayo oo sacabada loo tumaayo, wuxuu ku hadlaayana aadan ugu jirin dadka wadantiisu ka hadlooyaa. Ninkan siyaasiga wallahi uusan ka hadlaynin danta Soomaali ee guud kama hadlaayo oo loosan ka hadlaynin. Waa ognahay wuxuu ka hadlaayo waa dantiisa aw ciyaalkii. Ninka hadlaayo aniga aan wax helo. Hadda fiir, Lafta Gare wuxuu yidhi kuraasta Koonfur Galbeed amarno. War kii oo Galmudug mu amro, asaga ka dhashtay Galmudug oo ka dhashtay mu amro, maxay tii Boosaaso wax amri karo mu amro inta asaga uga soo baxda. Okay, bahallada hadda ka soo baxay Galmudug, bahallada hadda ka soo baxay laftigeeda oo Soomaaliya dhibaatadeeda ka taliyo, kuwaas ma la hor istaago? Yacni ninka wanaagsan wixiisa waa la hor istaagaa, ninka xunna waxa weeyaan waa okay la leeyahay. Ee waxaa meesha yaallo dadka aqligeena annaga ma ahan aqli zero ebera manaana. Nin waxaa xasuustaa Facebook soo geli jir dhihi jiray huf miyaa Hawiye oo dhan, huf huf waaye Hawiye. Dadka hadda madaxdu waa Hawiye, huf waay huf, ma ahan dad waaye araga war haas keensana dad macquul oo danteena ka talinaya, Hawiye dantiisa ka talinaya. Hawiye dantiisa waxa weye Muqdisho hadda yaa waa afarta ugu sareysa waddanka yaa haysto. Haddii runta laga hadlayo, afarta wasiirka amniga haba noqdo, xoolaha noqdo, xoolaha meesha ka haysada yaa ku magacaaban, iyo taliska minister yaa ku magacaaban, Odawaa yaa weye, guddoomiyaha gobolka yaa weye. Marka niyow dadkan xoolo waaye, xoolo waaye dadkan. Maanta qabiil hadduu yahay, qabiil waa lasoo qaybsada kuraas. Meeshan qabiil ma laisku haysto, meeshan waxaa laisku haysta. Hadda ka hor madaxweynaha wuxuu yidhi laba fikradaa isku haysta, waa sax.
Farmaajo yidhi fikrado la isku haystaa dhahay. Waxaa la isku haystaa niman qabiilka ku faa'iiday iyo nin qarannimo rabo, labadaasa isku haysato. Ninkan qabiilkii ku kufray ila qaran haddii loo tego way dhammaanaya sheekadan. Yurub iyo dadka jooga way ka horaya qabiil maa wasiir hebel. Hadda fiir ninka ra'iisul wasaaraha wadanka ee Soomaaliya wuxuu ku hadlayana oo dha iyo xerada ma aan wax wanaagsan. Wuxuu ku hadlaya hadalkiisa, bal fiiriya tixraa, qofka maskaxdiisa garata wuxuu ku hadlaya waa loo jeedaa inuu beel oo ku kooban yahay, beel xataa Hawiye ma gaarsiisno, beeluu ku kooban yahay. Daacad ninka la dhahayo maxay ahayd, ninkan Alcadaala lagu tilmaamay, Alcadaala ma ahane, alqabyaalana ma ahan, waa waxaan jirin oo ducufo ah qalbiga ka dhinta waay, aan ogoleen Soomaaliya inay noolaato. Ileen inta yaroo hadda uu ku faa'iiday waxa weeya intii waxa la isku dhegay uu ka faa'iiday. Marka ninkaas hadda hadalkiisa fiir, ninka dadka u talinayo, dadkaasa u talinayo, bal maskaxdiisa horta ilaa waxaad maqli jiray nina waa sheekaysan anigaas maqaayintaas kugu imaanay. Markaasaa dhaa nin oo Soomaaliya intii la dooran waayo ninkan Farmaajoa madaxweynaha hadduusan imaanin talada Ilaahay mar kale ha u soo celiyo ummaddan. Nin intaan la dooran waayo nimanaa sheekaysanay, makaayadaa wada fadhino oo magaalada Kahkacyo. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa dhaha warniyo Soomaaliya madaxweyne walba asagoo maskaxiyan loo soo baaray maa la doortaa dha. Madaxweyne walba maskaxdiisa markii lasoo baaro miyaa la doortaa dha? Ba yacni maskaxda qofka haddii lasoo baaro waa nin la ogyaha meesha loo wadi karo iyo meesha u dhaqaaqayo, nin la ogyaha waay. Marka kuwa hore waxay ahay kuwa maskaxdooda lasoo baaray. Ninkan haddii lasoo ogaado maca way ku fashilmeen qolada meesha keensata maca. Hadda haddoo marka hore campaign uu ku yimid oo uu ku yimaado meel, dadkaas way ku fashilmeen. Nin maskaxdiisa saliima waayo, nin danta Soomaaliyeed ka talinayo, asoo ceetamaayo lama arkin, asoo la aflagaasoo wax aflagaadeynayo lama arkin. Dadkan marka hadda cayayaanka ah oo cayayaanka ah maskaxdooda dad lasoo ogaado waayo, sidiiyaa la rabaa in lagu shaqaysto. Ninkaana waxaa laisleeyahay hadduu hadda kusoo laabto bis waayo, doorasho haddooba galaba waa noo dhamaatay, waana xaaratay. Ila waa la ogyahay xildhibaanada hadda. Fiiri Koonfur Galbeed, walla Koonfur Galbeed war nin
Guddoomiye.
Hadda oo magacaabana waa dad isku duuban. Isku duubnida Koonfur Galbeed hadday imaatay, ma ahan hore waxa usoo jiri jirta, ma aha dadka hadda ku jira xildhibaanadu. Okay, adiga waxaa rabtaa miya inaa nin Koonfur Galbeed ka soo baxay inaa Galmudug looga taliyo, ninkan Galmudug u dhashay u taliyo? Waxaas aqliga maa shaqaynayo adeer. Nin walba degaankiisa ka yimaaday, degaankiisa markii uu kasoo gudbana danta Soomaaliya inuu ka taliyo waa ninkan dantiis degaankiisana wuu ka soo baxay, wuuna u dagaalamayaa degaankiisa, dantii Koonfur Galbeed, dantii Soomaaliyana u dagaalamayaa Lafta Gareen. Xildhibaanadiisana waa ku mahadsan yihiin. Waxaa leeyahay saas isku haysta ilaa iyo xiniyaha. Ninkan waa dhima rabaa ninkan horta dhimashadii kusii dhow oo xilka mar dhow waxaan laga gudbayaa, jaranjaradan waa laga gudbayaa. Laastii qofka markuu sakaraadka kasoo biskoonayo, xanuunka markuu jiifo, qofka xanuunka markuu kasii dhammaanayo, xanuunka lagu sii xanuunjiyo, Ilaahay markaas kadibna caafimaad toos u helayo. Caafimaadkii wax yaraa nooga soo dhow, intaa yarna waa adkeysanaynaa insha Allah. Muqdishada sidii hore ma noqonayso, haddana qurux baa lagu nool yahay, wayna kasii qurux badnaa doontaa sida hadda ay tahay insha Allah. Mana la arki doono nin dambe oo sanad ama 6 bilood malaayiin dollar ku saxay, lama arki doono. Mushaarkiisuu qaadan doonaa nin walbe oo dowladda u shaqeeya, mushaar wax dhaafsan ma heli doono. Intay ka cararayaan intaas waaye. Waxay rabaan nin walba inuu jeebkiisa wax ku shubto. La difaac qaran. Dadka miidiyaha ku hadlan ani waxaan aaminsanahay inay yihiin dadka difaac inay yihiin. Maxaa yeelay sideedaba social maxaa warbaahinta waa labo, midna waa dumis qaran, midna waa difaac qaran waayo. Xaqiiqada markii laga hadlayo dadka xoolaha aniga warkooda marabi, laakiin dadka madaxooda aqligooda saliimka ah waxa weeyaan dad marka ay hadlayaan qaranka oo hadlayaan, dad waxaa jirta dhaawacayo iyo dad difaacaya qaranka. Dadkan hadda tuugada ah iyo bahalada waxay aaminsan yihiin ninka qaranka oo hadlaya inuu yahay nin xoolo aan jirin ay u aaminsan yihiin. Ninka ayaka difaacayana waxay u aaminsan yihiin ahay waa fiican yahay. Marka annaga waxaas nooguma sheekeynayaan. Dadka intaa taabacsan oo aqliga fiican ku jira aana hadlin oo aamusan oo iska dhex socda Soomaaliya iyo Muqdisho dhan waa dadka sax nolosha saxda ah aaminsan inay tahay dowlad lagu gaarayo. Dowladna waxaa lagu gaaraa inay systemka hal meel oo kasoo baxo. War ninka qoyska hadda fiiri, ninka xaaskiisa hadday amarka asaga ay ka qaadato iyo hadday deriska ay ka qaadato oo mar walba xaafadda waxay kasoo maqasho ama hiblaayo saas samey la dhaho, hadday habeen walba ninkeeda ula imaado, ma laga yaabaa gurigaas inuu foodo uu ku jiro? Waay foodo ku jiro. Laakiin hadday amarka ay ninkeeda ka qaadato, asna oosan duurka ka qaadanin oo naagtiis oo soo ku xallisan lahaa oo eryadooda ay noqdaan, gurigaas guri dhisana noqonaya. Dowladda Soomaaliyana waa saas. Dadka wada joogo, maamul goboleed ha noqdo, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ha noqdo, amarka waa in ayaka isla kaashadaan. Laakiin nin hadda waxaaba imaadaba marka kow weligeeba maqalin ra-iisul wasaare oo intuu baxay mucaarada ahay dhahay, weligee ma arkin mucaarad. Meeshan xisbiye ma ahan, xisbiyaa lagu mucaarada. Xisbi miyaa dowladdan hadda difaac qarno?
Warhaade, warhaade, xaggeed ka soo baxda horta? Caawa magac baad bixisay, magacaad bixisay waxay ahayd labaad noo kala saartay qolooyinkana social media, labaad noo kala saartay. Qolo waxaa tiri dumin qaran iyo difaac qaran. Horta waa kugu qaaday nimada ayada, difaac qaran iyo dumin qaran baad noo kala saartay. Arta Allaha ku sharfo. Midda kale iga qoslaysa waxay tahay, ilaa xalayna waa qoslayay, ra-iisul wasaare dal dhan madaxweyne soo magacaabo dhahay mucaarad baan ahay oo gacanta u galay dad gaala gacanta, weligay ma arag. Waa runtaa, ku soco. Waa dunida waxaan aragnay ma aha.
Mucaaradka maya, sideeda mucaarad waa jiraa mucaarad, laakiin waa dowlad xisbiyo, laba xisbi oo dowlad noqoto adduunka inta ka dhacda. Xataa xisbiyaa qabsado wadan, xisbiyaa ka tago. Meeshaan xisbiye lama gaarin horta. Hadduu xisbi kadib uu bilaabanaya, insha Allah waa la gaari doonaa. Meeshaan waxaa weeye dowlad waa ninkaa waa lasoo magacaawday, magacaabisoo meesha ku yimid, warqad waxaa lasoo saaray. War adiga yaaba lagu soo magacaabo, warqadaa soo saaraysa waa maxay? Adiga yaaba lagu soo magacaabay. Meeshaan foodo waaye, aa foodo galla waaye, aa foodo ila foodada ninkan waa loo soo diray, foodo geliyaa la dhahay meeshaan. Adigana interesti meeshii yarada Nairobi aa shaaxa ku cabaysay, kafaa ku cabaysay, waa ogtahay. Hadda xoogaa lacagaa samaysay, lacaga badanaa heshay, iska noolow noloshaada, yacni akuu korto. Waxaan iska daaya la waxaan ninkaan adaba galay, ninkaan gaajaa loogu aqbaqtinaya, ninkaan asagaa wax cuni la. Marka waxba meeshaan ninkaan adiga qaraabo inta yaro oo ay dhiman tahay waqtigaada dheereysana. Dowladda ninkaan ayo soo doorasho yaa la gelin waddankan, foodaha galo, Xamar ha isla olosho, kadibna ha la isku keeno. Yacni micnaha hadda waxaa laga rabaa mataqaana Xamar inay dagaal ka bilowdo. Dagaal markuu ka bilowdana, haye, kumeel gaar ay iskugu imaana. Kumeel gaar waxa la dhahayo kumeel gaar marka waa udan nimankan. Kumeel gaar haddii la keeno, ila maasha meesha hadday foodo dhacdo oo lagu kala tego waddankan, kumeel gaara la iskugu soo celinaya. Kumeel gaar markii lagu soo haye, bahallada danay ugu jirto marka kumeel gaarow bahalladii shaqadoodii waaye. Marka insha Allah ma dhaceysa say rabaan, waxaa dhaceysa sida Ilaahay oo ka dhigo. Insha Allah waxaa jecel lahaana Ilaahay inuu ka dhigo middaa mid noogu dambeysay.
Ma afurteen?
Ma garatay?
Ma afurteen?
Ya.
Ma afurteen adinka xagga Xamar?
Marka ya.
Xamar ma la afuray? Xamar ma la afuray?
Marka
Xamar ma la afuray?
Xamar mar hore la afur, mar hore, hal saac iyo waxay noo tahay bar.
Aadaad u mahadsan tahay, guulayso insha Allah. Nambarkaaga waa safgaraysanay. Halgamaa qaran, halgamaa qaran, difaac qaran baad ka mid tahay. Guulayso insha Allah, waan kusoo wici doonaa. Annaga Ilaahay fadligii, Ilaahay waa noo gargaaray, Ilaahay waa noo gargaaray, Ilaahay ummadda waa u gargaaray. Ilaahay xalayta wuxuuna siiyey laba gantaal oo waaweyn, oo gantaallo waaweyn ah ayaa xalay ku dhacay Koonfur Galbeed, nuclear powerkeeda isticmaashay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay, Maxamedow.
Waa kaa qaaday, walaalow. Seed u aragtaa bal khudbadii taariikhiga ahayd ee dhulgariirka ahayd ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, alakhi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, seed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu waa markii koowaad oon page-kan ka soo hadlo.
Haye.
Marka de xoogaa inaad chance isiisa waan rabaa, waxyaaba weyn baan rabaa inaan ka hadlo.
Annagu barnaamijka khudbadii Cabdicasiis Lafta Gareen baan ka hadlaynaa ee taariikhiga ahayd ee dhulgariirka ahayd baan ka hadlaynaa. Fikirkaaga ka dhiiba adoon aada noo xiiqin.
Horta khudbaddii waa dhegaystay. Madaxweyne Lafta Gareenna wax dadka Soomaaliyeed dhan way og yihiin iyo horta ka hadlay, ma garat?
Sax.
Waxaana jira sideedaba, waxaa jira wax ogaalnimo iyo awood baa kala jira. Qof Soomaali ah oo maanta wax ka qarsan yihiin horta ma jirto, laakiin awooddii fulineed baan jirin, oo maadaama dalkii burburay, dadkii qabiil yahay, kala guur lagu jiro, qof kastoo Soomaaliya dhibaatada cidda wadda iyo meesha ay ka socoto iyo nimankan waxa wadaan wuu arkayaa, ma garat?
Sax.
Midaas waa intaas. Waxaan rabaa in waxar ku darsoodo adigu ogolaato arrintii middan ka horreysay oo ninkii Madeira la oran jiray, waxa Rooble ninkaas uu ku maagay iyo qorshaha laga leeyahay baan yaan xoogaa warbixin ka hayaa, ma garan?
Waa dhulgariir kale, ku soco bal, waa dhulgariir kale, ku soco.
Waxa weeye ujeedka horta laga leeyahay waxa weeye nimankan waa tii ATMIS laga dhigay, waa tii barnaamijkoodii lasoo xiray. Nimankan waxaa usoo baxday inay baxayaan. Faransiiska Madeiro wuxuu go'aansaday cimri tegay cimrigoodsoontiye, maadaama go-aankii amnigu uu dhacay, inuu dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda iskala shaqeeyo loo dhiman sida ay rabaanna ayagu uu kula shaqeeyo horta go'aansada, ma garat?
Sax.
Nimankan marka waxaa usoo baxday maadaama ciidan qabiil oo tabar lahu maanta uusan jirin, maadaama dadkii shacabka Soomaalida dagaalkii ay ka daaleen, waxaa la rabaa In ninkan Francisco Madeira meesha laga saaro, la keeno nin AMISOM oo ay wataan, bos lagu soo bedelo, waxa Rooble u sameynayo kale u sameeyo, oo AMISOM iyo dowladda Soomaaliya hadhow ciidan in la isku qataaro, maadaama ciidan Soomaaliya aan la waayay.
Sax.
Marka niyahow, insha Allahu waxa weeye waa ka guuleysanaynaa. Waxa weeye waxyaaba waxaan ka dhib badan oo ka magaciisa badan baa dadka Soomaalidu soo maray. Insha Allahu hadda xaalku meel fiican buu marayaa, waxba yaanu rajo dhigin. Laakiinse waxa weeye Ilaahay waxa weeye horey baan arrintan looga hadlay. Annagu hadda waxaan ka rajo qabnaa, dadku waxay ku kalahayaan dowladdan meesha laga saara iyo waxaan annagu waxaanba ka rajo qabnaayo, waxa weye ku rajo weyna in shantii Soomaaliya iyadoon dagaal dhicina isku imaanaysa mir dhow oo issoo doonanayso yaanba annaga noo sawiran, ma garat?
Aad baad umahadsanta walaalkay, guuleyso. Arrin fiican baad ka hadashay. Annagu weli waa Ramadaan.
Ha, waxaan kaloo rabaa lambarkayga wakaas, bal mar inaan si khaas isu wareysanana waa rabay oo markaas khadka ka baxdo oo kale, insha Allah lambarkayga wakaas ka jiro soo bal soo raad.
Insha Allah walaalahay, aad baad umahadsantahay. Khadka xiga, asalaamu calaykum. Khadka xiga, asalaamu calaykum. Arrinta okay, dadkan in la isbartaa fiican. Waxaan rabaa Rooble iyo kooxdiisina u sheego, horta aqoon baan jirin, aqoon baan jirin. Aqooni hadday jirto, ficiladaa maanta aad ku dhaqanta kumaad dhaqanteen meeshaan. Ummaddan wuxuu ku yidhi madaxweynuhu, wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed boogaa ku kala gaaray, waan isku soo ururinaya, aruuris baan ku jirnaa, ha kala fogeyn. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaalow, sead u aragtaa khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, alakhi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ee dhulgariirka ahayd?
Niyow, khudbadii waa dhegeystay. Aniga khudbad ma arke, waxaan u arkaa koobiga oo KBB oo laga soo koobiyey, hadallada KBB ku hadli jirto lasoo koobiyey oo arkaa, ma garat?
Okay, ma waxaa been ah in Cabduqaadir Maxamed Nuur Abujihaadi, oo ah ninka xafiiskiisa Rooble ka shaqeeyo ee Jaamac la yihahdo Abujihaadi argixisada ah, ee daadan kursiga isiin Koonfur Galbeed xildhibaanaha isbaaraan u dhiganaya, ma waxaa been ah in Muuse Geelle afduub lagu haysto? Bal hadal, mucaarad baa tahay.
Niyahu horta waxaa weeyaan, haddaan xaqiiqda laga hadlo, waxaa waaye run haddaan la sheegin ragga way isku le ayaa la dhaha. Koonfur Galbeed iyada cadaalad u baahneed. Waa ognahay wax dhibaato kastoo ka dhacday. Haddii qofku macnaha dhibki meesha ka jira oo iska indhatiro ee xaqiiqa meesha jira oo ka
Dhibta ka dhacday Koonfur Galbeed maxay ahayd, walaalow? Dhibta ka dhacday maxay ahayd Koonfur Galbeed?
Walaalay reer dhegeyso yaa walaal.
Dhibta ka dhacday maxay ahayd, walaalow?
Dhibta ka dhacda waxay aheeday, waa ognahay wixii lagu sameeyey.
Maxaa lagu sameeyey?
Gudoomiye baarlamaanka waxa lagu sameeyey waa ognahay, Jawaari wixii lagu sameeyey waa ognahay.
Maxaa lagu sameeyey? Maxaa lagu sameeyey?
Muudda wixii lagu sameeyey waa ognahay. Wixii ka dhaca Koonfur Galbeed qof walba way ogtaa, walaalow. Iga wixii ka dhacay aan ogeyna maantay inay reer Koonfur Galbeed macnaha oo si qof eedeeyo Lafta Gareen soo ceeb ku maahne.
Okay, Rooble wuxuu ka shaqaynaya oo guddoomiyaha afduuban yihiin oo dhibaatada uu wado, waxa Garawa ka dhacay, waxa Kismaayo ka dhacay, adigu indhaha ma qabtaan miya? Mise waa Kismaayo waa dal kale, Kenya iskale?
Fiiri, wuxuu dhahay dad halaysoo saaro, dhahay Rooble oo ku eedeynaa dadka meesha hadda jooga oo 77da xildhibaan Lafta Gareen inuu Farmaajo inuu usoo saari oo usoo saari, ma beena mise waa run?
Uma soo saarin xildhibaano reer Koonfur Galbeed way.
May.
Adigu sug, wixii ka dhacay Boosaaso.
Horta walaalahay.
Okay, wixii Boosaaso ka dhacay muxuu madaxweynaha Rooble u qaban waayey?
Way ka dhacday, waa sax.
Waa sax dheer, horta dhegayso.
Waa ka dhacday, Kismaayona way ka dhacday.
Okay. Maxaad uga hadli weyden? Maxaad u biidhiijinaysaa Lafta Gareen?
Dhegeyso. Fiiri.
Maxaa Lafta Gareen kudaba dhigay? Maxaa xagga uga hadli weyden oo cadaalad u samayn weyden?
Hadalka aan kala Hadalka aan kala helno, dhibku waa sii kala weyn yahay. Koonfur Galbeed dhibaatada ka dhacday, ragga lagu suubiyey waa rag jilba culus ah oo uu kamid yahay Jawaari. Waa wax iyo gabadhii cunug yaroo aan qaangaarin ee tartanay gashay. Niyow, qof walba way fahmi kartaa, dhibaataduna meel walba way ka jirtaa. Ninka la yidhaha Lafta Gareen marka
Okay, waa gogosanaynaa. Boosaaso waxaa ka dhacday salaadiintii beesha Dubays oo kursigii Wasiir Jamaal doonayo in miino inta lagu xiray la qarxiyey, ayagoo meydkoodii aan weli la aasin, kursigoodii hal saac 16 kursi ay hal arga dooratay. Taas ma sax bay ahayd? Taa ma sax ahayd, abow?
Fuck.
Waa ka go'a codka. Waad ujeeda dadka xanuunsan ee viruska qabiilka laga buuxiyey. Waxay taageersan yihiin, waxaan waa garanaynaa, waxay taageersan yihiin kuwii shalay ay gaaladu ceebaysay ee ninka Afrikaankaa ceebeeyey bay taageersan yihiin.
Shalayta uu xalay ceebeeyey Faransiiska Madeira, uu ku hor canaantay kuwii beesha caalamka G6 hortooda ku canaantay ayuu taageersan yahay. Caqliga wuxuu taageersan yahay madaxweyne dal dhan soo xukumay uu inta banaanka soo istaago arooda waayow igaarkaygiiow adeerkaana ka soo tag. War taliya ciidan baan ahay, general brigade baan ahay, generaal Soomaaliyeed baan ahay, dalka ayaan xukumaa. Caqliga uu taageersan yahay waa ninkii doorashada dalka geyla yidhi ee afduubtay, maxay ahayto, ninkii guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa ee dalka xasanada la daba taagan ee caqliyadda iyo fikirka ka qaadanayo muxuu ahaa alqabyaala. Caqliyadda oo maanta taageersan yahay waa caqliyadda Mike Bryden uu daha gadaashiisa uu ka hagayo dad xor ah oon dowlad ku xirnayn, oon gaalo lacag ka bixin, oo ayagu is doortay, oo xor ah, oo masiirkooda ka hadlay, oo majority Soomaaliya ayuu rabaa. Wuxuu leeyahay waxa maha ka dhacay, maha ka dhacay, maxaa ka dhacay? Doorashaa ka dhacday xor ah, doorasho sharaf laha ka dhacday, dad laguma dilin, odayaal baa lagu laayay Boosaaso lagu laayay, odayaal baa lagu laayay Kismaayo, qof tegi kara ma lahayn, odayaashii baa qayranayay. Miyuusan Axmed Xaashi odaygii maqaabul jilib culus ahayn? Miyuusan jilib culus ahayn Cabdi Cali Raage? Dadka fiiri, dadkan caqliga liita ee juhalada ah, ee juhalada ah, ee caqligooda fooraro, ee saa u fooraro, waxaad ku garan kartaa walaalayaal, indhahooda ma qabtaan dulmiyada ka kala socdo. Kuwa ayaga ku adeegta ee rarto ee u raran yihiin dembiyada ay galaan ma gartaan. Oraa xildhibaano kuwaan Soomaali ahayn baa xildhibaano laga dhigay, Soomaali kuwaan ahayn ayaa xildhibaano laga dhigay. Soomaaliyaan ku yiri oon ku dhalan, oon dalka u dhalan baa xildhibaano madoobo ka soo dhigay. Waan ogna waxaas oo dhan. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, annaga Ilahay baa noo gargaaray, nasri bay ahayd, roob noo da-ay bay ahayd. Labadii waroo soo kala baxay, tii Koonfur Galbeed dhulgariirka ahayd iyo tii Francisco Madeira, shacbiga Soomaaliyeed haddaan nahay annagu waan ogeyn, shacbigeenu runta u sheegay. Caawa marka madaxweyne dal soo xukumay, 4 sano xukumaya dal dhan, hadduu saakay madaxweynihii xilka ku wareejiyey qabiil ahaan u neceb yahay, haddii madaxweynihii 4 sano dalka xukumaya taliyihii ciidanka qabiilkiisa ugu yeeranayo, this is what we want. Waxaan rabnay taas bay annaga aan raadinay inaad nala fahantaan shacbiga Soomaaliyeed, caqliyadda aad nala fahmaysaan oon rabnay taas ahayd. Nimankan mucaaradka sheeganaya ee wareersan way maran yihiin, way maran yihiin. Ilahay baan idinku dhaariyay, ninka maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageeraya hal nin baa uga caqli badnaa. Midaa maal wuxuu yidhi: "Walaalow, aniga mucaaradaan haye, waxaan taageeraan waay, wax qabyaaladuna waa iga badatay, wax aan taageeraan waay." Bal ninka maanta Rooble taageerayo dhahay, Rooble maanta nafta biday ee dantu bidaan ah, aftahan ma aha. Waa ninkaa iska ooyayo dhahay, waa ninkaa caqliga aan lahayn ee maran, waa ninkaa iska ooyaya, kaasaa maanta dan iyo duruufi baday, waan jabay u dhahay. Maanta kan caqliyadiisa Cabdiraxmaan taageerayo ee maanta caqliyadiisii Xasan ku taageerayo waa kasii liitaa, isagu aad buu kasii liitaa. Dadka waxaa la rabaa, anigu haddana madaxweyne noqdo maxaa iga maqan bu oday fili xilka ninka markuu yaqaano waxay tahay waa inuu sida Cali Geedi kuu dhibaa xilka. Ra-iisul wasaare hore u ahaa wuxuu ka xishoonayaa ra-iisul wasaarihii hore dalkan ayaa isbaare xaggaan dhigtay, ra-iisul wasaarihii hore dalkan dowladda on mandate u dhimaan buu qabsaday, ra-iisul wasaare waxaasoo dhan u diiday. Xasan goormuu dagaalka bilaabay iyo Shariif bilaabeen? Uma wallahi goorma bilaabay? Dowladda 6 bilood jirtay bilaabeen. Caqliyadda noocaas ee foorarto dadka Soomaaliyeed reer Muqdisho way fahmeen, way fahmeen, waa la fahmay. Koonfur Galbeed marka waxaan leenahay gacantaad waxaa la yidhi maxay ahayd? Ha, gacantaad goyn kari waa la dhunkadaaye, dhunkada reer Koonfur Galbeed dhaha. Horena waa in kugu sheegay hadda ka hor ba waxaa la yidhi Cabdulle Xasan ba waxaa la yidhi waxay ka dhaceen baa la yidhi qoladan Hartiga waxaa ka dhaceen baa la yidhi geel ama haweenistaa geel ka dhacday. Shaloo kalena waxay soo gacan mariyeen qoladan Hartiga ah, waa tii Hartiga ay marayeen haarihii Muduga. Markaasoo Habar Yoonista markaa haddii saa u calamadaynayso oo saa u calamadaynayso arko gabay uu soo tiriyo, wuxuu leeyahay: "Habar Yonisey, geel iyaga kii Hartiga ma ah oo hala oleele wataan habar liyow ma ah." Waxaan rabnaa inaan u sheegnay Rooble, Koonfur Galbeeddii Shariif Sakiin qandaraaska ku qaadanaya ma ah. Koonfur Galbeeddii Shariif Sakiin qandaraaska ku qaadanaya ma aha. Koonfur Galbeeddii shalay adeerkaa Caydiid qabsaday ma aha. Koonfur Galbeed waxaa weeye ka xoog badan, ka awood badan, ka dhaqaalo badan, isku tashatay, isku filan, aayaheedii ka tashatay. Meeshaan taalo cidina ma handadi karto.
Cidina uma cagajuglayn karto. AK-47 la diiday. Geesiga wuu usoo dhul jiiftay, dhulku usoo jiiftay, halgam dheer buu usoo galay, naftiisuu u huray, waa u dhaawacmay in uu ka diido isbaarada qoriga ah. Mid qalin ahoo been ahoo dad liita, weliba aada u liita ay wataan ma qaadan Cabdicasiis. Anaa haddii dhahay maxay gabaaradii ragga waaweyn ee reer Koonfur Galbeed ee odayaasha ahaa ee habaabay, kolley waan u cudurdaanayna, sokore iyo dhiikarey waxbay qabaan baan filaynaa. Cudurrada dadka la nool weye waa Balaag iyo Shariifka iyo Aadamadow. Xeradiina kusoo noqda, waad hawowdeen, waad hawowdeen. Waxaa duulaan lagu yahay masiirka, magaca, mansabka Koonfur Galbeed. Duulaan baa lagu yahay, duulaan baa lagu yahay reer Koonfur Galbeed. Odayaal habaabaad tihiin, dadkiina kusoo laabta, xeradiina kusoo laabta, xeradiina kusoo laabta. Maanta anigu Baydhabo waan tegay, Koonfur Galbeedna waa tegay. U malayn maayo aqoon, awood, dhaqaale, leader Soomaali maanta cid ku gaaraysa male iyo tiraba hub cid ku gaaraysa male. Baqbaqdii waa iskala baxay, baqbaqdii iyo beentii waa la iskala tegay. Xaniyahooday saaran yihiin baa kor. Adigu cay dadka, cay, aflagaaday, habalo wale weli cid ayaga dhibaataysa oo ka guulaysata maana arag. Cid Koonfur Galbeed dhibaataysa oo ka guulaysatay ma hayn. Maanta marka waxay rabaan Soomaaliya inay leedgarayaan, hogaamiyaan, dadkan runta u sheegaan. Ayagaa majority ah, ayagaa majority ah. Gobolkii dhaqaalaha, gobolkii dadka badnaa, gobolkii caasimadda u dhowaa, way kaga fursad badan yihiin ninka Boosaaso fadhiyo, way kaga fursad badan yihiin kan kale ee Dhuusamareeb joogo. Waa dadkii ahalka u ahaa dowladnimada, dadka caanaha caasimadda keena way, waa ahlu beytka way. Ahlu beytka ninka yidhaha waa ka hor imaanaya dee saacirka roobko. Ahlu beytka ninka ka hor imaanaya saacirka roobko. Waxaan leenahay Soomaaliya ha guulaysato. Cabdicasiisow, Ilaah darajo siiyow, waa kugu diirsanay, shacabkaa kugu diirsaday, dalkaa kugu diirsaday. Ilaahay darajo waa ku siiyey, ummaddii baa kugu diirsatay, dalkii baa kugu diirsaday, dalkiibaa intaad difaacaysay. Ummadda Soomaaliya wahab saaran baad ka duulisay, reer Koonfur Galbeed wahab saaran baad ka duulisay, dalkaad xoraysay. Ilahay ha ku karaamayaan leenahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Energy baa hayo hawdaa krib.